Waaye waxaa loo weeraray mataqaantaa ina Cali Kheyre, ina Cali Kheyre 9 saaca la weeraray.
Adigu ma dir baa timise Hawiye?
Nin daro nin suraa, laakiin meesha Xamara jooga xabadda ka socota kowdhe.
Haye.
Waxaa la weeraray 9 saac, waxaa la weeraray Sheekh ina Cali Kheyraa la weeraray, Kheyraa la weeraray. Ma asagana waa saraakiilo badan wuu dilay kowdhe. Haddana dee gobolka iskugu dhacay kowdhe.
Waan gartaa.
Marka asagii waa weli lagama guuleysanin kowdhe. Ciidamo badan soo ninka caabi kuusha, ciidamo badana waxay ka imaadeen xaggaas baadiyaho dhan Xamar ah kowdhe. Ninkii oo
Marka ciidamadani ma Macawsley baa? Ciidamahan yimi ma ciidamadan yimi Macawsley baa?
Waa Macmusley, waa Macmusley Murusade waay, waa Macmusley Murusade oo
Marka iikaadi ina Khayre reerkoodii baa usoo gurmaday Macawsley.
Itoobiya ma ku arki jirtay dad bilaa kabaha u qaaqaawan oo maryo yaryar sita?
Haa.
Haa.
Qaar kuwii u egeg wey.
Haa, marka dee ninka waxaa loogu soo gurmaday dee.
Bal Iikaadi marka isla wow marka ila meesha nidaam iyo dowladnimaa ka jirta, halkay soo marayaan marka ay soo gelayaan magaalada gudaheeda? Halkay soo marayaan ciidamadan reer miyiga?
Ciidamada awal way diyaarsanaayeen, maasha Allah, awal way diyaarsanayeen ciidamada kowdhi. Jowhar iyo meelahaasay ku diyaarsanaayeen kowdhi.
Waan gartay.
Ninkaa marka le 15-ka Meey xilkaaga ku egyahay ka horaa waxaana ciidan la diyaariyey.
Waan gartay. Haye.
Marka Kheyro waa laga adkaaday 9 saac, ciidamo badanaa laga dilay, asagana wuxuu dilay. Marka soo caabi kuu sheegaa waaye dee 9 saac ciidamo u imaaday xoog badanaa kowdhi, waa laga yaacay. Waa laga yaacay.
Waan gartay.
Xagga Sheekh Shariifaa laada kowdhe, xagga Sheekh Shariifaa laada, waxba waa laga soo jari waaye. Tana haddana Cali kii Mursadaa lagu laabta ilaa hadda xabadda way socotaa, asagana gurmadaa meel kasta ogaa imaanayo Sheekh Shariifna had Haa, Sheekh Shariifna hadduu hadlooyaa.
Kii Haye.
Ninkaas wuxuu taagan yahay haddii ciidanka laga qaadi waayo anaa dhabar jebinta toos usoo galayo taagan yahay. Wuxuu taagan yahay.
Sheekh Shariif ma wuxuu leeyahay haddii laga qaadi waayo ciidanka Khayre anaa toos ula dagaalgelaya?
Haa.
Yacni waxaan xoojinayaa ciidanka Xasan in Cali Khayre.
Haa, haddii ciidanka hadda laga qaadi waayo dhee caawo.
Waa laba xaafadoodoo xaafadna adigu aad goodoon ku jirto iyo xaafad anigu aan goodoon ku jiro, marba awoodda dhinac la saarayo. Marka ninka Xasan Cali Khayre maanta ogaaskii Murursadaha xitaa ku sugnaa meesha tan lagama xisho. Eeg ninka haddaad siyaasiga weeraraysa la geray, laakiin isinkii dhammaaye waxaa joogaba, isinkii dhammaaye ogaaskii Murursadaha jooga waa lagu weerara, lagagama xishoon. Intaa gelinkii hore ciidan lasoo tuba laysiri waa dhoolo tus bay sameynayaan baa lagu bilaabay waa nimankii.
Dagaalkaa maxaynu ku saadaalin karnaa? Yaa adkaan karaa? Maxaynu ku saadaalin karnaa?
Mucaaradka, maasha Allah, mucaaradka adkaanaya, mucaaradka adkaanaya.
Dagaalka magaaladu, dagaalka magaaladu.
Bal iikaadi, inankanaa jooga Xamar baan joogaa buu inankan isla ugu qoran tahay, bal isagu ha inoo warrama isuga.
Xamara waxaa adkaanaya mucaaradka kowdhe dee hadda dee.
Maxay ku adkaan karaan? Bal noo
Waxay ku adkaanayaan meesha beeleeda noqda ciidamadii kowdhe. Hadda ina Cali Kheyre ciidamo soo diyaariyey, Sheekh Shariif ciidamo keensan rabaa oo ciidamo militariga wixii dhan militari ah, wixii Gorgor ku jira, Gorgor oo dhan aqoon yar way ka soo baxeen caaw, aqoon yar caaw dhan way soo baxeen.
Murursada Ciidankii Murursada ma ka baxeen iyagu ciidankii dowladda?
Cabdishakuur. Haa, way ka baxeen. Haa, ciidamadan kale macmuusleyda soo gelbiyeen, macmuusleyda wax soo gelbinaa waa ayag.
Ninkii kuu sheegayaba waa burursadaha.
Haa.
Waxaan ku weydiiyey, haa, anigu lama kala aqaanay. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeye, mucaaradku ile ma aha Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo qura. Nimankii kale ee mucaaradadii meeye? Ciidamadoodii sameeye iyagu ma xoojinayaan?
Kuwaas kuwaas kale waa
Hadalkayga wada sug. Niman wada socda oo ku wada socda inay Xasan meesha ka saaraan oo ciidamadoodu isxoojinayaan ma yihin mise ninba meel baa laga helayaa?
Dee ciidamada ninba
Wargalka ay Hawiye noogu sheergaray.
Marba meelay fadhiyaan. Ina Cabdishakuur dee, ina Cabdishakuur iyo Rooble iyo ciidamo ma hayaan koodhe. Beesha ay kasoo dhashteenaa diideen dee, habe gidirtiyaa diiday koodhe.
Hayaana wararka sugan hayaa.
Kuwaan habe gidirtiyaa diiday.
Dhulbahantaa warka xaggaad ka keenta? Ina waxa noogu daran bal Dhulbahanta.
Waayo Dhulbahantii Xamar jooga ila soo hadlay iminka. Oo weliba
Bal waa noo warramina, sug. Alla yaa Ilaahay yaqaan, Dhulbahantaaba Xamar nooga soo warramay warsaanu yaalla. Bal isug, bal aniguna aan qofun ka garaaca Xamare oo ku jir muudka amba ilan qofaan ku garaaca Xamar waan ka helayaa.
Ku soco isla wo.
Dee Dhulbahantaa dagaalka ku jira iminka nala hadlayayba wixii mucaaradka
Laba ninaaba ku dhimatay Dhulbahanta, laba ninaa galabta ku dhimatayba duula waraa duulow.
War waa ognay.
Laba ninaa ku dhimatayba galabte, laba ninaa ku dhimatay waa
Dhegeysanaa.
U kaadi Ii kaadi, nimanka Dhulbahante ma ciidan la qaaday waa mise waa kuwa hore ciidanka ku jiray Soomaaliya?
Xasan oo watayba. Waa ciidamo Soomaaliya ku jiri jira waayde.
Berigii hore ku jira, weliba may soo bixinay.
Ma ku war haddaa duuliya muud naga gal, ma kuwa hore ugu jiri jira mise waa kuwa cusub?
Kuwo hore ugu jiri jira waa oo sargaali waxaas loo magacaabo iyo mid taliya loo magacaabo.
Halkaa aan kugu daro, halkaa maashalay aan kugu daro.
Haye.
Waxaa jirta, yaa xasuusta cajeed beri dhowta la qarxinayo, la odhan jiray ciidama 600 laga qaaday magaalada Laascaanood, yaa xasuustaa?
Waa anigu waan garanay.
Ee doodaasi taagnayd.
Nacam.
Way jiraan niman meesha laga qaaday oo ciidan weliba uu firdhiyey meesha oo muran dhexe qoladan waqooyi bari Dhulbahante dhexdeeda murankaasu ka taagnayd oo laa sidabada ciidan u qaadaa oo Xamar u geysaa. Way jiraan ciidan lasoo qaaday oo garabka dowladda ka dagaaltamaya ee Xasha Sheikh. Intaaba way jiraan oo aniguba waan caddayn karaa warkan hadda ku hayo xogta hoose.
Dhulbahanta sooca hadda dagaalka galay 120 nin oo meel gooniya ka galay iyo 60 meel ka gashay, aduu rag 200 oo Dhulbahantaa sooca hadda dagaalka galay.
Okay.
Garaysaa.
200 ee Dhulbahante halkay joogaan? Ma ciidankii magaalada dhexdeeda joogaa is urursado qoryo loo dhiibay?
Ciidankii dowladda kuwii ku jiray, rag gooni u socnaa Dhulbahantaa oo xaggan loo soo waday baa dagaalka la geliyey.
Marka waxay ka qayb galeen dagaal, waxay ka qayb galeen Xasan Sheikh bay xoojinayaan oo ciidanka Soomaaliya ka qayb galeen.
200 oo nin oo la
Haa dee, haa, ayaka Xasanay
Bal kanaa Hawiyaa isnaha soo qabtay. Isdhegaysta, ii kaadi. Bal duuliyaynu waraysanaynaa. Duuliyow, anigu beenta waa necbay, been in la
Maya, aan war sugan baan kugu wada. Dhulbahantii Xamar aan kaa wada, raggii dhintay, raggii dhaawac ahaa, kuwa ku jira iminka dagaalka, wixii oo dhan baan anugu hayaa. Markaasaad nin yaroo gurigii ku qonfulan ama rusaa waraysanaysaa.
Haya, ku soco bal safiirkow. Bal Soomaaliya inoo garaacday, cid joogta meeshii Xamar, cid joogta horta miyaynan labaradeedaba haynin? Ku soco bal.
Ay 200 oo nin rag waxaa Laascaanood loo soo qaadayo, diyaarad loo diyaariyey in beriyo beri dambe lasoo qaada la doonayay.
Kow. Kow.
Soo madaxtooyada dagaalmuu qabsan.
Innagaaba maashaa lay wareersan, nin buu hoodla joogo oo bilaabiyaaba dee maxaad ka wareysanaya?
Annagii ciidankii
Waarde waxay ila reerkaasi waa Hawiye ismahooda, bal ha inoo warrameena daaya. Haye.
Ciidankii la rabay Laascaanood Jimcaha in diyaarad lagu soo qaado, markii madaxtooyadii Soomaaliya khatar gashay ee labada dhinac baa dagaal kaga bilowday, khasab waxaa ku noqotay inay hadalkii garaadka raacaan oo dowladooda difaacdaan.
Imisaa ku dhintay markaa?
Ciidanka hadda Sheekh Shariif weeraray qaybta bariga ka soo gala waa Dhulbahanto sooca. Guriga Sheekh Shariif iminka waa gubanaya saacaddan kula hadlayo.
Waa been baad sheegaysaa, Facebooka la soo galo.
Taas beenta waa, Sheekh Shariif looma dhawaan, war beenta waa.
Maya, maya.
Sheekh Shariif waa laga
War waa beentiisa, waa lagaa iska tuuray, been buu
Ninkan uu iska hadlaya, ninkan uu iska hadlaya, iska hadlaya.
Waa beenawaas, waa beenawaas, waa muxuba, waa iska.
Boolimogo soo dhaweyn ninka Hawiye, bar Hawiye oo soo qabsaday ilmaadariya.
War waan islaamayaa dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay, bal soo dhawow.
Haa, waxaad ka hadlaysiin Muqdisho iyo arrimaha ka socda caawa iyo
Xaaladdu caawa halkay maraysaa? Adigu se garabkee tahay garabada dagaalamaya?
Wallahi anigu daawadan ka ahay, garabna ma ihi, nin Habar Gidiraan ahaa koodhe.
Way nin Habar Gidir haddaad tahay, miyaadan garab uun ahayn?
May, ma ihi. Habar Gidirna go-aankaasi qaadatay, cidna ma taabacsanaba.
Waxaa ku jira Habar Gidir waxay la socotaa Xasan bay taabacsan tahay.
Waxba kama jiraan, kuwa dowladda u shaqeeya mooyaane kuwa kale waa dhexdhexaad.
Way Cabdi mee ina Cabdishakuur mee? Isagu miyuuna nin mucaarad ahayn, mucaarad ahayn?
Mucaarad wuu yahay, laakiin cid hub ii qaata ma dhihin, hubna ma haysto, ciduna weerar kuma aha isaga iyo Khayra asaga.
Ninka Cabdishakuur malaa wuu iska meesha mashaha buu iskaga qaataa isagu.
Keligii ma ahana, waxaa jira nin la yidhaha Rooble, ninkii hore ra-iisul wasaarihii hore oo Farmaajo waqtigiisii joogay xitaa wuu joogaa, isagana waa mucaarad kale, laakiin xaaladdu sidii u socota markay arkeen.
Hadda Mucaaradada hadda hardimaya ma labadaa nin uunbaa u xoog weyn caawa dagaalamaya?
Baduu ku jiraa, maxaa tiri? Rooble lama weerarina.
Labadaa nina horta hadda ugu kulkulul oo ay dowladdu ay fagfagtooda xoogaa ka yaabtay oo ciidana wuu ciidan wateen, dhaqdhaqaaq lagu arkay. Xaaladuna ma sahlana sidii hadda u muuqato. Arrin cajiibay sameeyeen qolada Sheekh Shariif oo Cadale meel la yirahdo waxaa jirta xeebta ah badda oo gobolka Shabeellada Dhexe ka mid ah, ciidamo doomanka lagu keenay xitaa oo kasoo degay xeebta oo dowladda ayna filanayn.
Oo Sheekh Shariif watay.
Oo Sheekh Shariif usoo degay hadda mar adigu saacad ka hor.
Marka Xaggay ka yimaadeen ciidankaa Sheekh Shariif soo degay?
Waxay ka yimaadeen Hir Shabeelle, meel waxaa jirta la yidhaha Cadale oo ku taala Shabeellada Dhexe.
Okay, maxay ku yimaadeen markaa?
Dooman.
Sida warku sheegayaan.
Xagga xeebta ku taallay.
Xeebtii ku yimideen, haa.
Haye, marka ciidamo u organize garaysnaa oo u diyaar ahaabaya Shariif Sheekh Axmed.
Waa ciidamo ku baraarugay arrinkan oo markii hore lacalla hadday wax dhacaan kolley inay soo howlgalaan qorshuu ahay, sababto xitaa iskama imaan karaan. Ciidamadu ilaa 500 qiyaastii oo dooma lagu keenay ayaa waxay kasoo degeen meel u dhow xeebta oo Liido agagaarkeeda. Meesha wax ka dhacayaan, Sheekh Shariif meesha joogana waa xeebta Liido ay u dhowdahay, ma fahamto?
Haye.
Marka hadda xaaladdu waa bariga dhexe oo arkaynaa wixii kasoo kordhaa.
Boolimoqodaa ku haysta ciidanka Sheekh Shariif ee iyo ciidanka Rooble xarunta ay kala joogaan ama xaafadaha ay kala joogaanba.
Khayre Khayre.
Baa u dhaxaysa. Khayre haa, Khayre haa.
Horta Khayre madaxtooyadu aad ugu dhow yahay, wuxuu Howlwadaag weliba.
Khayre madaxtooye gurigiisa madaxtooyada ku dhow.
Madaxtooyada aad uguma foga, waa Howlwadaag oo weliba.
Laa uu ka guuray.
May, kama guurin. Meesha maanta wax ka dhaceen waa meel Sayidka meesha la yiraahdo, odaygii Sayidka meesha taaladiisu ka taagan tahay ay u dhowdahay meeshuu jooga Khayre, oo meesha lagu weeraro waa meeshaas. Madaxtooyadana aad ugama foga. Adigu way ka fog tahay, laakiin haddii labadooda loo madaxtooyadu labadooda dhexda ugu jirtaa, haddaan si kale kugu micneeyo.
Adigu hilaada, maadaama aad tahay nin degaankii iyo hilaada saad hilaadinayso, labadaa qolo yaad u malaynaysaa yaa adkaan karaa ama yaa la ware yaa awoodooda? Bal maxaad adigu malaynaysaa? Saad u
Horta ma markii hore mase hadda?
Haye.
Markii hore Khayre keliya ahayd. Khayre waa lasoo gabangabay karay oo saacadaba ma qaadateen, oo weliba haddaynu go'doon yahaa maqlay, gurmad badanna ma heli karo Khayre.
Waan gartay.
Laakiin ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif oo madaxtooyada dhanka waqooyi ka xiga, midna koonfur madaxtooyada ka xiga, midna waqooyi. Haddaan si kale kuugu fasiro, Sheekh Shariif gurmad uu helay aan la filanayn, weliba kuwa doomaha ku yimid oo dabaqyada koreen oo ciidamada xitaa dib uga noqdeen intay xabado dabaqyada la koreen, fooqaqay saaran yihiin, ay qaarkood saaran yihiin.
Markaa ciidamadii Turkigu haddii xaaladdu sii adkaato, Xasan ba taageerayaan oo ma soo gelayaan?
Hadduu Xasan iska soo gabangabay waayo 24-ka saac oo soo socota labadaa nin, Xasan waa laga adkaana, inuu tanaasulo uu qarka u saarnaana ama sheekadu way kasii fogaanaya intaas, sababto xitaa ciidamada aakhirka, ciidamadan tababarada arkaysid kulligood reeray ku abtirsadaan. Haddii xaaladdu xumaato, waxaa laga yaabaa xitaa saraakiishu inay iskaga baxaan oy ku biiraan odayaashooda u tagaan.
Iminka ma jiraa booli mogo ma hadda ma jiraa ciidan ka baxay sida inanka noo sheegaya hadda uu lahaa waxaa jira ciidamo ka baxay ciidamadii Gorgor ama ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee federaalka ee tutaha sitay qaar inay ka baxeen?
Ilaa hadda ma jiraan wax la sheegay, ciidamo ka baxa ma jiraan. Ciidamada Gorgor waa kuwa madaxtooyada ilaa hadda oo dowladdii ay la socdaan, laakiin ciidamadan gurmadka oo Shabeellada Dhexe ka yimid oo doomaha ku yimid qaarkood waxaa laga yaabaa inay ciidamo qaran yihiin oo loogu talagalay inay furmadaas Shabaabka iyo waxaas ay la dagaalamaan. Laakiin meesha adigu dee sidaan kugu micnaya oo adigu ciidamo imaqal, tusaale ahaan waa ciidamo Caynaba joogo kale oo soo caawiyey ina Xaashi oo kale ama wax lamida, ma fahamta?
haddii
Laakiin ciidamadii gudaha magaalada joogay ilaa hadda isma casilin, kama bixin.
Haddii Ciidanka waxaa tiri Sheekh Shariif waqooyi buu kaga sugan yahay marka madaxtooyada Villa Soomaaliya loo eego.
Isma dhiibin.
Khayrana wuxuu kaga sugan yahay, Xasan Cali Khayrana wuxuu kaga sugan yahay meesha la yidhaahdo garo muxuu ahaa koonfureed.
koonfureed.
Wax culayskana waxaa tiri waxaa la saaray Xasan Cali Khayre gelinka hore la saaray iyo gelinkii dambeba. Ma dhici kartaa Sheekh Shariif inuu dhabarjebin ku sameeyo ciidankan? Ila waa ma aha dhulkan de magaalo, waa magaalo downtown baa lagu dhex dagaaltamaya.
Hadday baashu bilaabato, horta dhanka Sheekh Shariifa hadda awoodda badankeedu jirtaa oo Sheekh Shariifa labada mucaarad ciidan badan haysta. Haddii uuna saacado kooban lagu soo gabagabayn, hadduuna saacado kooban kusoo gabagabayn, way baasha way la fogaanaya Xasan Sheekh.
Okay, su-aasha kalan ku weydiinaya waxay tahay, iyagase ma ka go'an tahay iyaga laftigoodu? Ma niman kuday uun samaynaya mise waa niman meel kastay la gaadhaba Xasan la gaadhsiinaya iyaga laftigoodu?
Haddii nimanka ay naftooda u baqaan oo isdifaacayaan ilaa meesha ugu dambeysay la tegayaan. Weliba markii hore nimankan waxaa loogu rabay in la cabsi geliyo berriyey waxay
Shaashada garaaca ikaa iyo sug shaashada garaaca.
Berri Berriyey waxay qabanqaabinayeen inay qabtaan mudaharaad.
Haye. Waan garta.
Marka cabsigelin ayay markii hore ka ahayd ciidamada dowladda inay cabsi geliyaan oo berri aanu dadku soo bixin.
Oo yacni Mudaharaadkii berri ay ka joojiyaan buu doonayay Xasan.
Haa, Qaab socodka ciidamadii Xasan Cali Khayrena kamayna helin dowladdii oo jagboontiyay marmareen, amar diido yaray sameeyeen. Markii amar diido sameeyeen ay sheekadu xaggaa ka bilaabato.
Ciidamada Xasan Cali Khayraa yacni xoogaa yara ku yara madax adkaaday dowladda markii hore.
Ha Marmaritaankiisa xoogaa la fahmi waayey ciidamadiisa oo jagboontiyada dhaafdhaafaya iyo ogaaskii isagoo la shiraaya iyo waxaa magarata.
Beenaadaha waxaan kudhi waa isla soo qabo, kaasaa been lagu akhriyaya oo shaashadana garaaca walaalayaal, yariisa una soo falow gareeya.
Meeka beena waa iska
Nuuro, su-aal kalaan ku weydiinaya dhanka
Kaa ubaxa soo tuuranaya.
Dhanka nimankan mucaaradka
Markan waa beenawaas Xasan buu taageertay, kan waa beenawaas.
Nimanka hadiya bukuuraya iminka mucaaradka ee ka dhex dagaaltamaya magaalada Muqdisho gudaheeda, marka dhanka kale laga eego Puntland.
War soo qabso bal. Wadna muxuu ahaa? Ku soco, ku soco.
Soo qabso, soo qabsa. Dhanka kale marka laga eego Puntland iyo Axmed Madoobe, wax taakula ama taageera oo hadda ay ku dhawaaqeen ama hoosaan ay ka siinayaan ma jirtaa?
Waxaa xaqiiqa in Puntland ay Sheekh Shariif la soo hadlayaan oy dhiiri gelinayaan oo ay rabaan inuu hawsha wado, taasoo iska caddahay, cid walbaa og.
Laakiin xaggee uga gurman karaan? Xaggee uga gurman karaan?
Laakiin Taageero lama soo gaari karaan, meelay soo maraan male, waxbana uma qaban karaan, waxba uma qaban karaan.
Dhaqaalo way siin karaan, laakiin dhaqaalo way siin karaan, laakiin waxba ma taageeri karaan.
Waxay u qaban karaan malaha, waxay u qaban karaan malaha oo taageero ciidana ma dhici karto taas.
Waxaan ku weydiinayaa marka
Ciidan Dhulbahanta meesha la soo weydiiyo, ciidan Dhulbahanta oo berigi dhawato Firdhiye lagu eedeynayay Laascanood gudaheeda lalaa ciidan buu qaado Xamar buu geeyey. Miyay jiraan ciidan noocaas oo ciidan la keenay oo uu Firdhiye uu Xasan ku taageerayo oo ka dhex dagaaltamaya magaalada Muqdisho maanta?
May, ciidan haddii jiraanna wax haddii badda biyo galaas biyaa lagu seeriyey miyaa laga dareemaa? Saasoo kale ku dhex noqonayaan ciidanka. Waxaa laga yaabaa hadday yimideen xitaa in lagu dhex daadiyey ciidamada kala duwan oo magaalada iyo geesaheeda kala joogjooga. Wax ciidan Dhulbahantaa laba qof ka badan oo meel kasoo xabad kasoo ridi karaa Xamar kama jiraan maanta oo meel wada jooga.
Sawtana qaar baaba ku dhintay iminka, maxaa ka jira?
Iminka soo tiri lahaa absolute qaar baa ku dhintay baada la cadeynayay.
Way dhici kartaa inay ku dhinteen oo hadda duulihii uu iskaga dardarayay intii dambe oo dhan. Way dhici kartaa inay ku dhinteen oo ciidan hore u joogay iyo kuwo cusub intaba way jiri karaan oo la qoray, oo waa kii Xijaar, ninkii Xijaara ciidan badan waagii taliyaha boolisku uu ahaay kolley shaqaalaysiiyey. Way jiraan dhowr dhowr, laakiin haddii dadka kale oo deegaanka jooga Dhulbaantuu dad badan oo saa u badan oo la sheegaa kama joogaan, laakiin way jiraan, booliska iyo dhan walbay ku jiraan.
Ilaa iyo hadda imise goobood ayay ciidanka dowladdu weerareen? Waxay weerareen ciidankii Xasan Cali Khayre, waxay weerareen Rooble, waxay weerareen Shariif.
May, Rooble kuma jiro, Rooble ma weerarin.
Rooble may weerarin?
May.
Okay, Odawaa ninka lehda ciidan ku wataa muxuu yahay? Odawaa ay leeyihiin ciidankii Odawaa baa Sheekh Shariif, ciidanka Odawaa muxuu yahay?
Horta Odawaa mataqaanaa? Odawaa waa taliyihii hadda laga bedelay, taliyihii xoogga dalka, yar dhalinyara oo Xasan uu bedelay maalin dhow ayaan dhoweed bedelay. Odawaaguna Sheekh Shariif ay isku famil yihiin. Waa familka Sheekh Shariif. Xasan Sheekhna wuxuu u bedelay, wuxuu ka baqaya inuu Sheekh Shariif garab siiyo markii haddii xaaladdu xumaato. Laakiin ilaa hadda Odawaa ciidankaaba aada u jecel, ciidanka dhan oo ciidanka wadanka dhan aada u taageera ninkaas ma maqlin inuu kasoo qayb qaatay. Laga yaabee dad Odawaa ka agdhow
Laakiin waa lasoo dhigdhigayaa Facebooka, waa lasoo dhigdhigayaa.
Inay buunbuuninayaan laga yaabaa dadku, laakiin Odawaa iyo Sheekh Shariif waa dad famila markii loo eego.
Labada nin waxa la yidhi waxaa ku laandheeraysan xagga magaalada Sheekh Shariif, arrintaasi ma jirtaa?
Walaa qolada mucaaradkaa buunbuunisa, laakiin haddii la yidhaah
Yani reer ahaan ila Soomaalidu arrimaha way iska isticmaashaa, reer ahaan ma jirtaa arrintaasi labada reer?
Maasha Allah, maasha Allah, ninkii gabyaaga wuxuu yidhi haddii mashinadu qarxaa moodka loo wada siman.
Labaduba Xamar waxaa uga badan reeraha kale haddaad run rabtid.
Laakiin labadooda kee ku miisaan weyn Xamar gudaheeda markaynu labadooda u eegno?
Labadooda Xasan dee wadankii dhan uu haystaa, ciidamo qabiil walbaa Xasan u dagaalamaya maanta.
Marka ciidanka dowladda laga yimaado, ka reer ahaan baan ka hadlaya.
Ka reer ahaan iyo shaksi ahaan walaahi waa same, laakiin asagu
Abgaal weeye, waa nimanka ugu laandheeraysan Xamar, Shariif.
May, Xamar waxaa ugu laandheeraysan qolada la yidhaahdo Wacbuudhan.
Nimanka mar walba ka noqda guddoomiyaha Wacbuudhana la yiraa, qolada ugu laandheereysan haddii Xamarka gudaheeda la yiraahdo.
Marka labadooda Wacbuudha maaha, labada nin midna Wacbuudha maaha.
Labaduna midna Wacbuudhan maaha, midna waa Harti, midna waa Wacaysle. Laakiin Hartiga Abgaalku waxay ku badan yihiin oo ay ku awood badan yihiin Hirshabeelle meesha la yiraahdo. Hirshabeelladuna Xamar aad uguma fogo, waa meesha galabta gurmadku ka yimid, doodoomuhu ka yimideen. Oo Xamar aad uguma fogo, waa Jowhar iyo ereyadaasuu Sheekh Shariif ku awood ku leeyihiin reerkiisu.
Waan gartaa. Laakiin reer ahaan ma kala badan yihiin labadoodaa nin?
In yar qolada Sheekh Shariif inay badan tahaan u malaynaa markii loo eego gobolada Shabeellada Dhexe siday u degaan.
Okay, su-aashayda kale, nimankan mucaaradka hadday noqoto ina Cabdishakuur iyo hadday Rooble noqoto iyo hadday Xasan Cali Khayre noqoto, ilaa Farmaajo, ilaa iyo ninkan la yidhaahdo Sheekh Shariif, ma rag wada socdo oo isku garab noqonaya haddii xaaladdu adkaato, mise waa niman kala socdo oo nin waliba yaa oo ninba meel baa laga heli doonaa?
Way kala socdaan, waxaana kuwa cadaynaysa qolada Habargidir, siyaasi, public figure, oday, cid walba way ka aamuseen arrinkan. Sidaad ogtahana gaashaandhigga Habargidiraa haysata, sirdoonka Mahad Salaada waa Habargidir, laba mucaaraday leeyihiin, kulli way ka aamuseen. Waxay soo qorayaan galabta: "Anagu shaqo kuma lihin arrinkan, daawadan kana ee hal istaayo nabaday ku baaqayaan."
Waan gartay.
Marka labadaa ninay qabtu ku dhacday, waxaadna moodaa inay labadooda layska hormariyey oo miina baar laga dhigay labadooda.
Labada nin in miinabaad laga dhigay, ma laga yaabaa labada nin haddii dee ay iyaga laftigoodu dee adkaysan karaan in ay kuwan soo xoojiyaan? Ma dhici kartaa oo bardoo Xasan gees laga wada maro, mise waxaa laga yaabaa in la kala baxo oo qayb Xasan raaco? Oo yacni say aad u aragtaa?
Waxaan u arkaa ciidamada intii daacad u ah dowladda oo ku qanacsan sida wax u socdaan, Xasan ay sii taageeri doonaan, labadaa nina reerahooday taageero ka heli doonaan. Weliba Sheekh Shariifa awoodu jirtaa xaggiisa. Sheekh Shariif ciidan taageero badan uu helay, meel istiraatiijiya oo adagna uu ku jiraayo, dabaqyo iyo fooqaqa uu haystaa. Haddaanay odayaashii soo dhexgelin, ugaasyadii iyo waxa ayna arrinka qaboojin ama uuna Xasan tanaasul samayn, xabadda uun lagu wado oy kasii xumaanee, Xasanna waxba kama faa'iidayo, gooniye ceeb uu ka dhexlaa.
Nin tanaasulaya ma u egyahay isaga laftigiisu?
Caawa ninka ugu naxtinta badan waa isaga, ugu isagaa mucaaradka ka liita caawa haddii runta la sheego.
Waan gartaa.
Hadduu nin raga yahay, uu rabo inuu meeshan sii joogo oo ixtiraamkiisu kor u kaco, waa inuu saacado kooban labadaba kusoo afjaraa.
Oo yacni xoog kusoo afjaraa baad ka wadaa?
uu Xoog kusoo afjaraa intaan berri duurkii la gaarin.
Hadduu soo afjari kari waayana?
Hadduu soo afgari jariga, waxay noqonaysaa in odayaashu soo dhex galaan, uu asaguna meel dhexe laisugu yimaado oo miiska lasoo arrinka lasoo wada dhigo, uu raaligelina bixiyo, wax badan ka tanaasulo.
Okay, and su-aashayda kale, dadka kale hadalka u fasaxaya. Mucaaradku yay ka haystaan, ka helayaan iyagu taageero?
Qofka deji Georgia sitaa.
Waxay ka helayaan hadda Odawaayaad sheegtay soo maahan? Odawaaga iyo Sheekh Shariif iyo
War miyaanan dejin qofkii?
Awoodda ugu badan waxay ka helayaan gobolka lagu leeyahay Shabeellada Dhexe oo Hirshabeelle.
Waa nin maba degaya, maxaa dhacay? Miyaanan maba dejin karaye baligaada.
Soona
Waa degay wadhankaaga, khadkaa kaa culus, maasha Allah, iyo wadhankaaga. Annaga halkan ka degay.
Okay, waa sax. Okay, waay maya, waxaan sheegayaa xagga caalamka dowlado ma laga yaabaa meelo kale ila Xasan odayga Xasan sidaynu ognahay Tukriga oo kale iyabuu dee ka helayaa taageero oo dee waxyaabo badan ka taageeraya. Nimankani taageero ma haystaan kale oo ka baxsan dadka shacbiga?
Maba u baahnaba horta. Xamar laguma kala adkaado. Xamar adoo 100 qof wata iyo anoo 20 wataa kalama adkaa karna Xamar.
Waan gartaa.
Marka taageero caalam uma baahna, dagaal miyiga ka dhacaya maahan, waa magaalo gudaheed, laguma kala adka. Culayska unbaa marba qolo ku badanayo maahane, laguma kala adkaa karo. Taageero caalamna uma baahna. Dadkan Hawiyaha mataqaana, Hawiyuhu ayagaa ama kala adkaada ama isdaayo heshiiye.
Alright. War bal inankaa haddii wixii aa weydiinaysaan iyo saa waxu aragtaan, bal waa kaase waan idiin dhigay anigu.
Ninkani horta si macquulnimo oo runtii oo aan ku dhisnayn, magaranaysa, Soomaalida had iyo jeer caadifad baa qaada oo ninka Xasan taageersan wuxuu ku ray wax walba annagaa wadana. Laakiin ninkan si xeerbeegtinimo oo aad moodayso xaqiiqooyinka dhulka yaala iyo marxaladaha ka taagan dhulka gudihiisa runtii sida ugu wanaagsan buu runtii u tilmaamay. Waa talabaada dagaalka magaalada haddaan ku yar nuxnuxsado, magaaladu had iyo jeer way ka duwantahay dagaalada kale dhulka banaanka ka dhaca. Waxa la yidhahdo man powerku kama shaqeeyo magaalada gudaheeda.
Istaraatiijiyadda fooqaqa sarsare, jidgooyada, dhufaysyada aad ka samaysato dhulka, ciidanka sida u kala fadhiiso, waxyaalahaasoo dhan bay ku xidhisan yihiin. Dagaalkuna hadduu sii dheeraado.
Safiirka, wax yar isug, dadkaan doonaya inaan idhaahdo walaalayaal, dee shaashadda alla garaaco. Saacad baan iminka ku jirnay, 17 baa maraysaa. Shaashadda garaaca ilmaadareyaalo, 200 iyo santi baa ku joogtaan. Dee bahasha cirkaa maraya, ilmaadareyaal, ku socdo, ku soco safiir.
Kale.
Su-aal baa weydiiya, maasha Allah, inanka Boolimoog. Waar Boolimoog, inaad waa ku salaamay horta, nin wargal baa tahay, si dhexdhexaadana waad u hadashay. Haddii arrinkan Ilaahay qaboojiyo, alxamdulilah. Haddiise ay ka darto ciidamada iminka uu sheegaya ninkii muxuu ahaa duuliya halka ka baxay, sideeba ciidamo Daaroodu markaa laba hadday Hawiye is hayo oo Hawiye xabadda ka dhexdhexayso oo imika dee wax noqoto ay noqoto arrin Hawiye u dhextaala Abgaalba, sida Habargediba dhexdhexaad uga noqotay, maxaa Soomaalida kale ee joogtaa ay dhexdhexaad uga noqon weydi? Maxay kula tahay adiga haddaysan ku biirto meel arrinku ballaadhan inuu sii xumaanayn?
Haddaba runta ma rabtaa mase hadallada waxaad rabtaa xaqiiq faanfaanka iyo annagaa ku jirna iyo annagaa xagga joognay?
Baynaan xaqiiqda waxba su-aasha ku weydiiyey, nin xaqiiq ka hadlaya baa tahay, dhexdhexaadana caqligiisana hadlaya, maasha Allah.
Ma jiro ciidan Daarooda oo Xamar ka dagaalami kara ama wax ka samayn kara, waa been. Hadduu jirona waa nin kasoo toosa xaafad ama saaxiibadiis oo askarta kula jiro oo Hawiyaha, meel dhan walba waa looga badan yahay. Ma jiro ciidan isku xiran oo la yidhaha ciidankaanaa Daarood oo meel ka dagaalamayo, Xamarka ma jiro. Laakiin shakhsiyaad way jiraan, askar shakhsiyaad askara way jiraan.
Adiga imika dadku waxay soo qorayaan, muxuu ahaa kii ciidanka haystay, Odowaa? Mid halkan imka Jamaal wuxuu soo qorayay Odowaa wuxuu wataa ciidankii Sheekh Shariif. Ruba taasi?
Taas hadday dhacdo Odowaa
Aduu Xamar ma wici kartaa imika? Xamar ma wici kartaa imika oo kale? War ma heli kartaa?
Ma waa la heli karaa, warka waa la heli karaa.
Odawaa dee
Dee horta Odowaa waa taliyihii ciidanka Taliyihii ciidanku muddo 5 sano ahay, waa hadda Nuux Taani oo
Cadow jabiye waa laga qaaday xilkaa.
Ninkaasi markaa kuma degdegaya weli arrimaha.
Ninkaas u maleymaa inuu sumcadiisa ku dheelayo, waa nin aad loo ixtiraam weeyaan, waa nin dhallinyaraa. Laakiin Sheekh Shariif waa isku reer, taas waa arrin jirta. Farmaajaa magacaabay, waa nin aad xirfadiisa u sarreyso, aad loo ixtiraamo, weliba dhallinyaraa. Marka u maleymaa inuu sumcadiisa ku dheelayo, laakiin hadduu way dhici kartaa, Soomaalidu waa dad waa Way dhici kartaa.
Jamaalow. Jamaalow, xagaa joogtaa? Jamaalow, xagaa joogtaa? Soo qabso. Aduu haddaad ka war hayso tahay nin kala garanaya oo sida ninka Boolimoog u hadlaya, ma rabno nin caadifada hayso.
Haa, dadka arminka hayo, dadka gacanta soo taagtay soo qabta.
Soo qabso.
Maasha Allah.
Jamaalow, haddaad Xamar joogto soo qabso. War wixii Xamar joogto soo qabsada.
War anaa haye adminka anaa haye waa horta waa sax ninkaasi dee warbixinta uuna siiyey. Dee Soomaaliduna gogol bay ku wada fadhidaa.
Muuminow, ninka Maxamed Siteele kor ileena bal soo qabo.
Dee ha soo galo, gastiga soo gala dhade, miyaanu aqoon sida loo soo galo? Waa gastiga soo gal.
Salaadii baa ii soo dhowe oo 5 minute iga harsantee, ku socdo oo intaa aan salaada tukanaya ismaamula. Safiirkana waa ka dhex gashay dee, isagoo hadal wataa ka dhex gashay. Ku soco, Muumin oo habar.
Dee caabi baan loo taaghelin oo dadka dhex galay. Wareedhaha caaway huwantii iyo faqashtii mee shaashada garaaca faqashay huwan iyo faqash shaashada garaaca oo 100,000 gaarsiiye.
Wuxuu sheegaya laa shaashada garaaca maanu iga cadhooday markaa. Anigu hadal
Ayo lagama dhex
Meemuu cadhoona caabo markaa wuu dhamaystay hadalkiisa, maasha Allah, isagaa fasaxay dadka.
Okay, waay haddaba ku soco.
Ha Waaye faqashta iyo ma garanaysaa qoladii ahayd huwan soo qab shaashada.
War huwantiida Waxay nagala joogtaa dhowr sano, soo qabta, iyada ka war haysaa Xamare.
Oo yariisanu
Dhowr sano ma hadlaysid miya?
Maxamed sug, Maxamed kan baan soo qabtay. Waar Maxamedow, maxaad haysi? Maxaad la ordisay? Bal soo daa, maxaad la ordisay?
Yariisanu farowgareeya walaalayaal.
Soo Maxamedow, soo bax, maxaad la ordisay?
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Muqdishoan joogaa, xaaladaha ka warrama.
Cadow jabiye, sug, ninkan aan warayste. Wareere, Maxamed baa joogtaa?
Xamar baan joogaa walaale.
Xaggeed ka joogtaa? Xaafadee baa joogtaa?
Dayniilaan joogaa, Dayniile.
Okay, waan ku fahmay oo nin murursadaa baan kuu fahmay, soo ma?
Aniga?
Haa.
In mursaa maan dadka meela deegaanka degana ah aniga.
De waan garanaya inaad deegaanka degantay, ilan waama anigan kuu sheegay markaad xaafadda ii sheegtay, qabiilkaaga kuu sheegaye. Bal nooga waran xaaladda ka taagan iminka Xamar.
Xaaladdu ma fiicnaniyo, meel walba xabadaa ka dhacee.
Waay iminka Dayniile waxaa dagaalku dhex maray ciidamadii Xasan Cali Khayre iyo kuwa dowladda ka socda, soo maaha?
Ninkii Xasan Cali Khayre ahaayee degmada Banaadir uu aaday xalay, ma ogta?
Haye.
Guriga wuxuu aaday Jacfar.
Waaye, xildhibaankii.
Guriga xildhibaanku aaday. Marka meeshaasaa la yidhi beri banaanbaxa dhinacaas ka soo qayb gal adiga.
Waaye.
Marka ciidankaana aa weeraray maanta, saaka, maanta galabta.
Meeshii laysku dilay yaa haysta iminka dagaalku ka dhacay? Ma ciidamadii Xasan Cali Khayre jooga mise qoladii kuwii ka socday dowladda?
Meeshii laba maraa laysku gacan saaray. Mar dowladda waa laga soo bixiyey, way noqotay mar labaad.
Haye, mar labaad bay haddana soo weerareen.
Ugaaska marka dowladdu dib uga soo baxday, ugaaskii yaa la jooga, moogta, Murusade.
Waaye.
Ugaaskii yaa meeshii ka soo baxa.
Haye.
Ugaaskii markii lasoo bixiyey, dowladdu mar labaad ay ku laabatay.
Haye.
Weli way dhacee baashini xaalad waxa bakaara maca hoobiyaha kor mara waa yaabe.
Okay, waayahay. Dhinaca Dayniile ilaa hadda ma la ogyahay wax khasaare dhimasho iyo dhaawac iyo miyaa mise cidima qiyaasi karta hadda?
May, hadeer tii Sheekh Shariifaaba hadeer xabaduhu kaga dhacayaan, Sheekh Shariifaaba hadeer lagu bilaabee.
Sheekh Shariifna waa la weeraray.
Haa, Sheekh Shariif waa la weeraray. Marka waxaana ciidan hadeer Cadalay waxay ugu yimaadeen ciidan dowlad wadaa yimin hadeeraa la yiri, midaa ii sheegaya hadeer meeshaan ah.
Ciidanka Cadale ka yimi markaa ma kuwii ma Shariifkay taageeraya mise waa kasoo horjeedaan?
Sheekh Shariifka agoon yare isku yihiin, agoon yare isku yihiin, waa agoon yar nimanka hubka haysta waaye, moogta, Xamar iskale.
Waa aqaanaa, waa aqaanaa, waa agoon yar inay yihiin waa garanaya.
Haa, waa nimanka ugu bahalsan nimanku. Marka isagii odaweyne meeshuu ku jiraa gudaha, isaguu la socda.
Xasan Shiikh yaa taageeraya isagu ee ma ciidamadan taageeraya, ma ciidamadii dowladda oo isku dhafan oo cid kasta leba, mise waa ciidamo qabiil gaara, mise ciidamadii miyay kala baxbaxeen oo iminka hadduu dagaal dhaco iminka ciidamadii Murursade ee ka taageersa ku jiray dowladdu yay taageerayaan?
May, Mursaduhu mucaaradkii kuwa yar meelaha lagu aruursho waayo, ma ciidan xoog la waayo, ma ogta? Xasan Cali Khayre ciidan xoog la watay, ma ogta? Habar gadiidkiina Hodanay la geeyey, in Cabdishakuur iyo Rooble iyo kuwaas u tegi waaye, Hodanay joogaan, ma ogta? Iyo Koofi kuwaas wuu ka baqay, kuwaas wuu ka baqay. Marka ninkaan uu soo aaday.
Marka Abgaalkii iyo Mursadii buu weeraro, Habargiirtii waa ka leexda.
Habargariidku wuu ka dhacday, mogta, inaan wax walba yaa laga hor imaano ishiir, mogta.
Waaye.
Marka xaalku caawa caadi maahaniyo.
Waaye, ciidamadii murur soomay jirin ciidamo Murursado ah oo dowladda ku jira?
Haa, waa jiraan, waa jiraan.
Militariga ka mid ah.
Dowladda nimanku hada way jiraan, gobolada loogu diray waxaas waa, mogtahay, gobolada aa la geeyey, gobolada la geeyey.
Xamar iyagu ma joogaan Xamar. Uu ka gogo'aya ninkan khadka ka xun uu ka gogo'aya. Waaye, waan kuu soo noqonayaa, Maxamedow, waan kuu soo noqonayaa. Cid kaloo Xamar joogta waan soo
Ayagu marka jooga.
Codkaagu iga baxay saaxib, wuu iga baxay. Waxaan marayay adigoo le gobolladay joogaan.
Halow.
Haddaan ku maqlaa, haddaan ku maqlaa, ku soco.
Marka ciidamadaas goboladii geey, goboladay jiraan ciidamada gobolada. Waa fogey, waa fogey, mogta, ilaa waxa siyaasadaa la raba.
Okay. Maxamed, waxaan ku weydiinayaa ciidamada Xasan Cali Khayre iminka uu haysto Awoodoodu intay leeg tahay, se hubka ay haystaan ma iska celin karaa hubkan dowladda ee gawaadhidan qafulan iyo tiknikadan uu Turkigu siiyey?
Ruuxan waa Sheekh Shariif haba kuntumeeye watee.
Ah, laakiin ciidamadan Turkigu soo ciidamo gawaadhi qafulan oo adag oo aan xabadu karayn xitaa ma wataan?
Ciidamadaas hade waa lama soo bixiyo, waxaas xerada Xalanay joogaan mogta, laamiga loogama soo bixiyo, magaalada sooma aadaan.
Ah, okay, waaye Maxamedow, aad baad u mahadsantahay saaxib.
Marka nin Jacfar la yidhaah haddayna hadeer waxaan dignikaa ku haystay mogta, asaguna oo Jacfarna ciidan uu haystaa, Cali Khayrana ciidan uu haystaa mogta, kuwii Jacfar hadeer daynii la dhoobo ilaa aaggaas waa go'aanta, lama geli karo.
Ah, wax waan waani ma socdaan, wada hadallo ma socdaan?
Kii dhaqaaqa waaba la dilaya, nin walba carari, cidihii guryihii aan ka qaxayna, adna waxay leedahay waawaan waanwaan miyaa la arkaa meeshaan way beesheen.
Maya, laakiin yacni qolyihii odhan jiray beesha caalamkaanu nahay iyo Maraykankiiyo waxaas wax waan waana ma wadaan miya?
May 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 may, ninkan Xasan wax walba iga aamusu yiri niyo anaa u talaahay isagoo hadlaa ma arag miya hadeer labadaas hala soo qabto yiri labadaas nin.
Ah, waaye Maxamedow, aad baad u mahadsantahay saaxib, waad mahadsantahay. Ilaahay ha idiin sakhiro, cola xabadana ha idinka joojiyo.
Inaad dhowrsan bal dhowrsan weydii, dhowrsan baa iyana qadadweynka nala joogtay iga raali ahaada.
Ani Wey anaa idinka sii degaya, waa idin salaama. War hala kala adkaadaan leeyahay niyo idinka heshiin waayey oo dhaqankiinii iyo aqligaad isku qabataan waayey, kala adkaada waxaa Allah waartiin ku yaala. Waa nin salaama niyo, khayr badan.
Waryaa Boolimoog, waa nin wax ka raraa tahay niyo, waa ku salaanay, warkaaga waad ku mahadsantahay inaadeer. Bal soo qabqabso meeshan inta arrintana jirto.
Haye, cadow jabiye muumin, maasha Allah, ninkaas soo koray kulli waa idin salaama, nabadgelyo.
Waay Boolimoog, inaad aad baan kuu salaamay, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Dhowrsanay soo dhawow, dhowrsanay soo dhawow. Shaashadda garaaca dee, faqashtii meeday? Faqashtii shaashadda garaaca walaalaya, 100,000 gaarsiiya faqashtow, inaan isku gardaroonin. Dhowrsanay ma joogtaa? Dhowrsan ma joogto baan u malaynaya. Allahuma salli ala waa Sharmaakow.
Waa joogaa, waa joogaa, waa joogaa.
Sharmaako.
Waa joogaa.
Soo dhawow walaal.
Muuminow. Haa, Dr. Muumin waan ku salaamay.
Soo dhawow walaal, soo dhawow.
Cadow jabiyaadoo meel ku qaatay.
Cadow Cadow jabiyana waan salaamay, waa adeerkii iska daayo. Big respect cadow jabiyo. Waxa deed waad aragteen wixii ka dhacay Xamar. Waxaa jirta waa laysu xoog sheeganayaa, waa laysmaquujinayaa, waa laysmaquuninayaa. I mean, ninkii lalahaa Sheekh Shariif wuxuu haystaa hub iyo ciidan iyo saanad aan innaba caadi ahayn oo aan la filayn. Hadda waxaa layidhi dabaqyada korkooday wada saaran yihiin hubkoodii. Waxaa layidhi niman 1000 ka badan oo ciidana buu haystaa, tiknikadiisana lamaba soo sheegi karo. Mana uu filaynin Xasan Sheekh inuu dee ninkaas waxaasoo ciidan iyo waxaasoo huba uu heli karo. Meesha uu wax ka helayna anigu waxaan u malaynayaa talow nimankii dhalinyarada ahaaba wax soo siiyey ninka, waatuu ku jiri jiray hubka, waaba lagala yaaban yahay hubka, surprise bay dadkii ku noqota dadkiisiina. Isagu eeg markii la isaga markii Xasan Cali Khayre lala dagaalamay, markii hore way ciidamada waa lasoo yara jabiyey, laakiin markii dambe waxoogaa little bit way bushgareeyeen oo ciidamadu Xasan Cali Khayre way bushgareeyeen. Laakiin ninka la yidhaahdo Shariif ciidamadiina wuu soo eryaday, hubna wuu kala hadhay, dee wuuna maaragtay ka adag yahay oo ka ciidan badan yahay oo ka culays badan yahay. Markaa waxaa jirta oo meeshii taallaa dagaalkanu intee in leeg buu sii soconayaa, masaasuu ku dhammaanayaa inta sidaas yacni laysku yaraa xabada laysku furo, miyuu baahayaayo wuxuu gaadhayaa qabiilada kale? Ma waxaa loo dagaalamayaa mucaaradkiiyo Murursade iyo agoon yarta qoladan maaragtay Abgaasha qaybta uu kasoo jeedo Sheekh Shariif, mise iyo ciidanka dowladda? Ma intaasaa dagaalku u dhexeynaya, mise dagaalku intuu baaho ayay maaragtay nimanka Habargidirna soo gelayaan, bulshada inteeda kale ee Xasan diidanina ay dhinacaa saf ka soo noqonayaan oo dowladda iyo mucaaradka iyo shacabkii wada socdaa ayaa Dagaalku u dhaxayn doonaa iyo intuu qaadan doonaa, ma dhammaan doonaa, ma soo geli doonaan beesha caalamku? Nimankii Xalane fadhiyey ma baxeen, ma joogaan? Maaragta, waxa maanta inta yacni muhiimadda ahi waa intaas. Sideeba yacni xaalku sii noqon doonaa? Hadda dad badan baa barakacay, dad badan baa la dilay, burbur fara badan baa dhacay. Waxaasoo dhani waxay saameyneysaa magaalada iyo dadkii iyo shacabkii iyo dowladdii laftigeedii. Dowladduse ma dagaalami doontaa? Hubkan uu soo siiyey Turkigu ma la dhici doontaa shacabkeeda? Waxaan u malaynayaa dowladdu inay xoogaa yara habran doonto oo ay isu arkayso waa dowlada markay xoogaa iyadu iska yara riixdo inaanay maaragtay xasuuq iyo maaragtay dee dagaal fara badan oo xoogan gacan weyn inaanay saaraynin baan u malaynayaa. Waayo magac dowladeed bay sidataa. Haddaanay de ma garanayo inuu Xasan Sheekh dowlad yaqaano, laakiin magac dowladeed bay sidataa, ma samayn karo dagaal badan. Laakiin mucaaradku way samayn karaanoo de waaba mucaarad oo shacab ra'yi weeye, ra'yid weeyaanoo ma laga baqan doono inay ma la yacni lasma odhan doono nimankaas ma samayn doonaan, laakiin way samayn doonaan, aragtidayda weeyaan. Marka xaalku intaasuu marayaa. Dadka aad soo qabataa waxaad
Dhowr sanay sheekadu xagay ku dhammaanaysaa? Adiga fikirkaaga sheekadani maxay ku dhammaanaysaa?
Aniga fikirkaygu waxay ku dhammaanaysaa, to be honest, xabaddu haddii ay mar baxdo oo ay afka qoriga ka baxdo, ma way adagtahay sida loo joojiyo, loo manage gareeyo, loo xakameeyaa way adag tahay. Laakiin xabadda waxaa la xakameyn karaa intaan xabadu dhicinin. Laba dhinac baa jirto oo laba narrative baa hadeerto la wareejinayaa. Waxaa la yidhi Xasan Sheekh baa intuu nimankan u yeedhay ku yidhi ugaaska soo dirsado, yidhi shir qabta oo nimankii la hadloo dee halayga joojiyo mucaaradka tomorrow. Laakiin haddana dhinac kale waxaa laleeyahay Xasan Khayraa u yeedhay ninka. Markuu u yeedhayna Xasan Khayre isaga yacni ninkii dagaalkii bilaabay. Dhinaca kale waxa weeyaan dhinaca dowladdu waxay leedahay qoladanaa dowla nagu bilowday dagaalka. Dhinaca Xasan Khayrena wuxuu leeyahay assassination baa waxaa la rabay in lagu sameeyo ugaaska, ugaaska la dilo oo meeshaa dadka lagu dabar jaro, saasaana loo soo hujuumay. Marka Allahu aclam de xaqiiqadana taas weeyaan. Laakiin dagaalku u malayn maayo inuu joogsanayo oo la xakameyn karo, aniga aragtidayda.
Okay, adigu dhowr sanay maadaama oo la yidhi dee adigu laftarkaagu qadaadweyn baad yarato arrinta waad u dhuun dalooshaa, awooduhu siday isugu dheeli tiran yihiin? Awooduhu intay leegiin la kala haystaa?
Horta awoodda lama malayn karo oo maaragtay dowladdu waxay haysataa saanad iyo ciidan fara badan, laakiin meesha waxaa ku jirta inta badan majority jabhaddu qaalib bay noqotaa. Waayo jabhaddu dee waxba kama gubanayaan, laakiin dowladdu sumcad bay eegataa. Ta kale dowladdu dhuux fara badani kuma jiro, shacabka mucaarad bay ku yihiin intooda badani, oo waa kii dee maaragta Xasan Sheekh guryahoodii ka qaatay oo xabaalihii faqday oo tacadi fara badan dadkii shacabka ahaa ku sameeyey oo dadkii u qabsoomi waayey oo hadalkiisu uu noqday meewey oo nowey. Aniga taydaa soconaysa, waxaan idhaahdaana soconaya. Maanta qof baanahay, birona qof baanahay. Yacni shakhsiga caynkaasa dhuux fara badan iyo dad badan oo la socdaa ma jirto. Hubkuna wuxuu u baahan yahay, marka aad saanad culus haysatid, waxaad u baahan tahay ciidankeedii, raggeedii, taakuradeedii, dadkii ku dhinac taagnaa, yacni dad adag oo maayal adag oo maaragtay mowqifkaaga iyo fikirkaaga aaminsan. Fikirkiisa cidina ma aaminsana inuu sanad ku darsado, cidina ma aaminsana inuu jujuub dadka ku xukumo, cidina ma aaminsana inuu dadka qasab ku xukumo, cidina ma aaminsana. Fikirkiisu waxa weeyaan qasab baan idinku xukumaya, dadkuna waxay leeyihiin nama xukumaysid oo qasab naguma haysanaysid. Marka labadaas fikir waxa culus dee ima haysan kartid. Qof xora baan ahay, ra'yi baan leeyahay, aragti baan leeyahay, rabitaan baan leeyahay, waxayga ka jawaab maadaama aad leedahay dowlad baan ku ahay. Dowladdiina waxay leedahay waxaaga kama jawaabayo, laakiin anigaa ku haysanaya, qasab baan kugu haysanaya, meeshaan kugu dhahdo mar baad maraysaa. Marka labada fikir ee dagaalamaya waa labadaa.
Ka adkaanayaana waa ka shacabka mar kastana.
Waayo Si fiican.
Shacabku qaalib buu noqdaa.
Si fiican baa kuu fahmay. Laakiin waxay u egtay inuu burbur badan iyo khasaaro badan dee keenaya xitaa taasi hadday dhacdo.
Absolutely.
Ah, maasha Allah.
Ah, berrina haddii ay sidaa kusii socoto waxaa ka baxaya dowladaha kale de way ka baxayaan, waana ka baxay insha Allah.
Waayo, aad baad umahadsan tahay.
Waan jooga. Waan jooga.
Dee la wareeg haddaba, la wareegdi.
Okay, Miyaad hadlaysaa adigu? Aad hadal rabtaa?
Dee anigu hawshin baa sii wado, maan hadlin haa.
Way hadal bal inantan sahraa soo baxbaxaysaa. Sahru, sahru malaa waa reexamar baan.
Warheedha
Soo dhowow.
Warheedhana sii waxa aawadiin. Ilaah baan ka magan galnay. Meeshaan dhibaata kama jirto. Wax dhibaataa oo ka jira magaalada Muqdisho lama arko.
Naga tag, or naga tag. Dadka waxa gaal iyo islaamba arkaya ee hoobiyaha Xamar ka ninkii halkaa dayniila joogu lahaa hoobiyana dul maraya leedahay waxba kama jiraan. Tani waa mid xanuunsanaysa.
May anagu Annagaa habaaraynaba dhibba lama jecel wallahi, inaanan dhibba la jeclayn annagu, dhibba lama jeclin wallahi, inaanan haddadaa dhib la jeclayn oo Ilaahay igu
Dee maya, inagu dee maya, maasha Allah, inagu dhib ma dhib baynu gaadhsiin karaa ama ka celin karaa?
Maya.
Anagu dhibna uma geysan karra, dhibna kama celin karno, simply. Laakiin halkan wararkun baa lagu kala qaadanaya, laakiin qofku
Wixii jira unbaa la isweydiinaya.
Laakiin qofku wuxuu ka dhaqaaqayaa iyadu meeshay ka dhaqaaqaysaaba ah yacni wax la qariyo oo meeshii waxba kama jiraane, waxa aa wadaan ayaa beena ee qof baa muudka ka maasha Allah ma adigaa tolow codku soo laabanaya.
Ha aan gale.
Eeg, iyadu waxay inoo arag waxay leedahay idinkaa bilaayo wada, annagu ma qori baynu sidanaa. Exactly wixii meesha ka dhacay un baanu hadlaynaa. Marka dadka noocaas oo kale ah ee wax iska celinta ku jirto halkan loogama baahna. Halkan warar baa lagu kala qaataa. Qolkana credential annagaaba ilaalinaba maaragtay samcadda qolkaanu ilaalinaa. Wixii khaldan annagaa qabanaba. Qofkii wax khaldan noola yimaaday halkan waxaan jirin ka sheega, annagaa qabana. Adigu markaa naga raali ah walaal, orodoo qolalkii walaweynta iska aad. Halkan leefalkan kama ciyaari karaysid. Meesha runtaa laysu sheegaa, runtaa laysugu dhiijiyaa halkan. Horta nin yahow, musiibo ayaa jirta Soomaalida. Gabay baa wuxuu ahaa: hadba geedismaris baa u kaca guuldad leeyahay, miyaan geedi baabow arladu gelayna waaye. Dhibaatadan ina haysataa waxay tahay maalin kasta qof baa Soomaalida wixii ay soo dhisayeen iyo wixii ay soo yabyabayeen ka kala daadiya. Maalin kasta nin baa Ilaahay uu ugu dawgalaa Soomaalida inuu mustaqbalkoodii iyo noloshoodii iyo wixii ay dhisayeen iyo wixii ay kabkabayeen uu haraati ku dhufto. Lagamana waayo kuwa waxaa ku taageera oo dhinac orda oo indhaha iska rido oo masiibada ku taageerana Soomaalida lagama waayo. Ninkaa la yidhaahda Xasan Sheikh afarta koone ee Soomaalida dab buu geliyey. Dadkaa Soomaalida ah oo iyadoo musiibo laga soo kabanayo oo musiibo badan laga soo kabanayo oo dhulkii Soomaalida nabaradii hore ee gaadhay layska ilaawayo oo cuduradii laga soo baxayo oo Soomaalidu iska wada ganacsadaan oo layska kaftamo oo arrimuhu oo ka yihiin ayaa mid habaar qabo Farmaajo la yidhaahdaa yimi. Farmaajadaasi wuxuu dib isaguna maskaxda kaga jiray oo uu qalbiga ku haystay wixii Siyaad Barre samayn jiray iyo Aktoobartii la mari jiray iyo borobagandhadii iyo ciidankii guulwadayaasha iyo wixii orientationkii iyo wixii maaragtay kacaankii barak, wixii buu qalbiga ku haystay, wixii buu is yidhi soo celi. Isagu wuxuu kan ku dhaamay mashaakilkiisu muu kursigaas siduu ku haysan lahaa iyo propagandada iyo beenta iyo social media waxa uu lacag ku bixiyo mooyaane, isagu inuu dhiig daadiyo oo uu wadankii madaxa isu wadageliyo weli muu gaadhin. Laakiin isagu fekerkii kacaanka ayuu qalbiga ku haystay. Waxa yimi oo isagii kasii dambeeyey mid afarta gees ee Soomaalidaba inuu dabgeliyo usoo diyaargaroobay. Ninkaasi waa ogeydeenoo xabadii ugu horreysay Laascaanood isagaa rasaasta usoo rarayay, isagaa lacagta bixinayay. Dagaalkii Laascaanood ka dhacay isagaa aabba iyo hooyo u ahaa ninkaa la yidhahda Xasan Sheekh. Kii markuu ka soo waaday waa kii haddana Awdal doonay inuu dagaal iyo musiibo ka rido. Waa kii Kismaayo isku qaaday ee intuu ciidamo qaatay Kismaayo ku daadiyey, halkaa mariyey ee ay Kenya orodka ku galeen. Waa kii haddana halkaa orday ee Baydhabo xabadda ka bilaabay ee Baydhabana dadka ku laayay ee arkayseen. Waa kaa maantana siduu u soo socday madaxtooyadii Xamar xabaddii marayso. Xabaddii Laascaanood ka bilaabantay maanta waxay sii socotaa Villa Wardhiigle ayaa xabaddaasi ka socotaa.
Waxaas oo dhanna waxaa aabe iyo hooyo u ah ninkaa la yidhaahdo Xasan Sheikh. Waxaana la waayay cid Soomaaliya oo tidhaahda Xasan iska qabato oo tidhaahda joog halkan, wadadan waanu ku soo jabnay, waanu naqaanaa nin kursi ku dhega iyo nin xoog isticmaala halkay Soomaali uu geeyaanu garanaynaa adeer. Yaa waxay ku dhammaataa qaxoonti, waxay ku dhammaataa isbaaro, waxay ku dhammaataa mooryaan ka soo dhex baxda, waxay ku dhammaataa tahriib, marka dambe waxay ku dhammaataa isaguna inuu qaxoonti meelaha ku noqdo. Intaasay sheekadaas ku dhammaata adeer. Intaa kada ayaa laga kari waayey oo cid tidhaahda la waayey. Ma garanaysaa? Turki ayuu keenay oo hantidii Soomaalida oo dhan gacanta ugu shubay. Intuu soo kaxeeyey Turki ayuu hantidii Soomaalida oo dhan siiyey si uu kursigaa usii fadhiyo. Ma garanaysaa? Marka musiibooyinkii awal bayna haysan jiray mid ka midunba caawana taagan. Yacni maalin kasta Soomaalidu same mistake baa lagu celiyaa, waxba uma kordhaan dadkan Soomaalida ah. Kii shalay joogay iyo kii daraad joogay iyo kii 100 sano joogay iyo ka berri iman doonaa waa isku mentality, waa isku feker. Wixii soo dhaafayna waxba kama bartaan, taariikhda ma akhriyaan, waddadani xaggay ku geynaysaa ma yaqaanaan. Waddada Boorama u socota buu raacayaa isagoo doonaya inuu tago Burco. Hargeysuu joogaa, waddada Booramuu cagta saaraya, waxaanuu jecel yahay inuu Hargey, qalbigana wuxuu u sheegayaa Burcaan tegaya. Tiin ayuu beerayaa iyo garanwaa, waxaanuu jecel yahay inay timiru soo baxdo. Dadka Soomaalida caqligooda anigu ma garanayo si allaaliya si ay u shaqaysanimayo. Dadka dhibaataduna dadka jilicsan bay ku dhacdaa. Caawa dhibaatadaasi waxay ku dhacaysaa dad masaakiina oo qadaama dhergaana oo maalintii waxay cunaan shaqaysan jiray oo maalinta ay dagaal galaan aanay ka go'in ayay ku dhacaysaa. Caloolweynayaasha iyo habaarqabayaasha iyo kuwa lacagtu akoonka ugu jirta iyo kuwa tiknikada haysta iyo kuwa isdagaalaya, nin waliba guri dugsoon buu caawa ku jiraa. Nin waliba wuxuu cuni talaagadiisu waa buuxdaa. Nin gaajoonayaa ma jira isaga iyo caruurtiisu toona, nin qaxayaana ma jiro. Ya markaa dee waa musiibooyinka jira oo mid ka mid a. Laakiin in badan baanu lahayn Xasan Gurguurte iska ilaaliya. Xasan Gurguurte ma aha ninkaa moodaysaan baanu in badan lahayn. Abeesaa hoosta ku haysataa. Dee abeesadii maanta siday u socotay kii ugu dhawaabay dhiiggii ka jaqaysaatay. Ya hawiyuhu guryihii ay dhisayeen 30kii sannadood ee lasoo dhaafay ee stateka Soomaalida lacagtii lagu soo qaadan jiray ay ku dhisanayeen, ilaan waxaan Xamar waxaa lagu dhufay wixii Soomaalidu wada lahayd, caawimadii billions of dollar, $5 billion baa sanad kasta soo gelayay. Wixii ayuunbay caawa doonayaan inay iska dumiyaan. Ya waayo sababta isaga duminayaan waa maxay? Waa easy come, easy go. Markii horeba si fudud bay kusoo gashay. Waxay shaqaystay may ahayn, waxay shaqaysteen may ahayn intooda badan. Dad way jiraan yar oo dee shaqaystay, waxoodu ay xalaal yihiin, kuwaasina umalayn maayo inay dhibaatada qayb ka yihiin. Laakiin raggaa dhibaatada qaybta ka ahe waxaa samaynaya waa xaaraan kunaaxyadii weeyaan. Marka Ilaahay dadkaa intii ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Shacabka annaga waxa isdilaya waxba nagama gelin. Shacabka ku dhintay Ilaahay ha u naxariisto. Intii ku dhaawacantay Ilaahay ha u bowga dhago. Inta qaxday iyo guryahoodii dumeen Ilaahay bedel khayr qabaa siiyo. Laakiin dadka reer Muqdisho waxaa idiin sheegaya inay gumaysi gasheen oo Xasan iyo gruub Turkiga la socdaa ay sidaa ay caawa xabadda idinla dhacayaan ay ka dhab tahay oo ay doonayaan 100ka sane soo socdana inay idinla dhacaan, idinkana idin addoonsadaan, xoolihiinana qaataan. Waa idin salaamaya.
Asalaamu calaykum.
Maasha Allah Mamuud, maasha Allah Mamuudkii baad ka hadlaysaa.
Ha maya, dad baan dadka meel kalean dhegeysanayay oo aan eegaya Hawiye, qolaha Hawiyaha baan dhegeysanayay oo ka hadlaya, isweydiinaya. Waaye bal Khadar baan yara siinayaa intaan dadka kale aanan siin. Aad baad u mahadsantay Khadar, soo dhawow. Bal maxaad war haysaa inta aanan qolyahan kolley qolyaha inala jooga malmeeyana qariiba ninkan ay u qorantahay Mahad ma garanayo Mahad yaa Khadar.
Wallahi way dee meeshaas way wararku dee waxaa ugu muhiim caawa meeshii Muqdisho oo ay ka bilaabantay ninkii Xasan Sheekh wuxuu wadaba xabaddii way bilaabantay. Marka labada dhinac qoloba qolay ku eedeynaysaa ay leedahay iyagaa bilaabay iyo iyagaa bilaabay, laakiin way bilaabantay.
Dee isagaa weeraray baa la yidhi, isagaa weeraray qolyaha mucaaradada ah.
Isaguna wuxuu leeyahay iyagaana weeraray oo markaanu ergada u dirnay ergadii la joogtayna weerareen.
Marka qoloba qolay naga horeysaa bay, laakiin intaa marka laisla dhaafo, muhiimaddu waxa weeyaan inuu labadii ninba weeraray, nimankii mucaaradka ahana ay kala jabeen oo laba nin ay yidhaahdeen anagu ma doonayno dagaal iyo xabad iyo waxa ma doonayno, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninkii ra-iisul wasaarihii hore ee Roble. Iyagu waxay yidhahdeen ma doonayno inuu dagaal dhaco, laakiin waxaan doonaynaa in dee mudaharaad dhaco, mudaharaad nabad ah ayay doonayaan, laakiin dagaal ma doonayno. In meeshana caawa xitaa gurigii Sheekh Shariif waa la weeraro, rasaas way ka dhacaysay oo waxaa la leeyahay saan berito aanu dee mudaharaad ku dhicin. Gurigii Xasan Cali Khayrana imika ayay dib uga bilaabantay, markii hore way yara hakatay oo ergey waxbaa yidhi waan joojinaynaa, laakiin way ku duul dareysteen, markaa imika ayay dib u bilaabantay. Markaa meeshii rasaastaasi way bilaabantay. Laakiin waxa
Yo way soo qorayaan dadka, I think waa iska been baan uhaya. Firdhiya oo gurigii uu ka deganaa meesha Muqdisho leeda laga la'ayay bay kuleeyihin, laakiin waa been baan, laba meelood ayaan ku arkay, laakiin waa dad iska waa feeg baan malaya.
Waxaas waa iska marka Muhiimaddu waxa weeyaan inuu meeshii dagaalku bilaabmay, ee waxa uu muhiimaddu ah inuu dagaalkaas intee buu socon karayaa, ma laga adkaanayaa labada nin ee guryaha ku jira ee afarta koone laga taagan yahay, ma laga adkaanayaa, ma laga guuleysanayaa?
Waa waxyaabo feegaan u malaynaya. Ku soco.
Oo Xasan wuxuu yidhi hal soo qabto labadaa nin, ma la soo qabanayaa mise way ku dhimanayaan, mise way guuleysanayaan, mise dagaalku wuu istaagayaa? Waxyaalaha weeyaan waxyaalaha u baahan in laga hadlo. Laakiin meesha horta marka hore dagaalku wuu bilaabmay, si walba ha ku bilaabmay. Ta kalena waxa ugu daran oo la sugayaa berito inuu berito hirgalo banaanbixii ay ku baaqayeen muddada dheer ay lahaayeen banaanbaxa waanu sameynaynaa. Banaanbaxa in dowladdu saddex meelood bay u asteysay oo saddex garoon, iyaguna way diideen. Waxay yidhahdeen annagu waxaanu nahay dad xor ah oo meeshaan doonna baanu ku banaanbaxaynaa. Dowladduna waxay tiri halkaa taga, halkiina way diideen. Marka isaguna ta uu ka hortay waxa weeyaan in banaanbaxa la qabto oo aan meeshii loogu talagalay la doonaya in lagu qabto, la doonaya meel walba in lagu qabto. Marka ta uu ka duulaya taasi ahayd inaanu berito banaanbax dhicin. Nimankana ciidamo badan baa dul fadhiya oo dul jooga oo afarta koono waa laga hareersan yahay. Marka hubka haystaan imisuu ay ku dagaalamayaan, gurmud ma helayaan, ma sii joogayaan, ma wigag ma ku jiri karaan guriga, bilad ma ku dagaalami karaan? Waxyaalahaasa muhiima. Isagu waa nin meesha u furan tahay oo dee gurmadkiisii wax walba helaya, magaaladii dhinacyadii kale oo dhan baa u furan, ciidamadiisii, ciidamadii dowladda oo dhan buu sitaa oo wataa. Marka isagu wuxuu leeyahay labadaa nin iga soo qabta. Marka labada nin ma qaban karaan? Hadday qabtaan ma sidii Daahir Aweys odayg yaraa ma geynayaan? Xasan Daahir Aweys jeelka ma la geynayaa Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre oo halkaa ma ku xareyn karaa? Ma ka gacan sarreyn karaa? Iyagu ma ku soo fadhiisan karaan wadahadal? Xasan wadahadal bay iminka iyagu doonayaan inuu dalka ku soo celiyo dee doorasho oo dadka dhegeystaa bay doonayaan. Iyagu wax kale ay doonayaan ma jirto, in la hadlo, la dhegeysto, deetna doorasho lagu qanacsan yahay ku heshiiyaan ayay doonayaan. Laakiin dee waxaan uu isku cimaamaday ayay iyagu diidan yihiin. Isagana wuxuu ku leeyahay cid aniga dee aan ahayn oo meeshii sanad baan haystaa, sanadkaasna doorashaan qabanaya. Doorashadiina iminka waa mid walba table buu sameeyey, time table buu sameeyey. Iminka kaa Koonfur Galbeed marka laga soo baxo Galmudug baa la sameynayaa, Galmudug marka laga baxo Hirshabeelle, Hirshabeelle marka laga baxo meesha yarada banqiyo ama saasaan u wadayaa buu ku leeyahay. Marka time tablekaasaa loo sameeyey in dee doorashadaasina anigu
Xuub caaro caawa miyaanan hadlinba horta? Xuub caaro caawa warba miyaan laga hayn?
Ma joogo, wuu hadli lahaa, ma joogo, wuu maqan yahay, ma joogo, Sacuudigu joogaa, Sacuudigu joogaa. Ciidankaabu isagu soo hogaamin lahaayo, yaa wasiirkii gaashaandhigu ahaayo, dee isagaaba dhex geli lahaaye. Wuu maqan yahay, safar buu ku maqnaa.
Qadar wuu xanuunsanayaa, cisbitaal buu joogaa, wuu xanuunsanaya.
Xajkuu ku maqan yahay Xub Caaro.
Xajkuu joogaa oo ku maqnaa, isaga iyo kii kale Saalax bay maqan yihiin.
Hadda waxay soo dhigeen, wuxuu ihi fidnadu way hurudaaye wixii waxay ka guban
Marka marka Xasan Sheekh Shariifna wuu hadlay. Sheekh Shariifna caawa
Intaasu soo qoray bay yidhaahdeen, fidnadu way hurudaa, ninkii kiciya ayaa ku guban doona. Intaasu soo qoray bay yidhahdeen, Fiqi bay kusoo hoos qoray. Ku soco.
Sheekh Shariif imika wuu hadlay isagu, wuxuu yidhi annagu doorashaan doonaynay in nabadgelyana waxaan doonaynay inaan ku mudaharaadno, laakiin ma yeelayna buu yidhi in gurigayga caawa lasoo weeraray, madaxweyne hore soo weeraro, in uu albaabada yidhaahdo kama baxaysid oo ciidan hor dhigo, inuu yidhaahdo wixii ku soo gelaya waan joojinayaa, inuu yidhaahdo qofna kaama bixi karo, inuu kaariyaashii dowladda iyo ciidamadii dowladda hor dhigo, yaa waxaan yeelaya maaha buu yidhi. Marka isaguna wuu hanjabay caawa. Xasanna intii galabta markii maanta ay dhacday ergaa tiri waan dhex galaynaa, ergadii way ku guuldaraysteen. Marka caawa imika dib bay u bilaabanto, rasaastu way dhacaysaa, isagana waa lagu hareersan yahay. Marka ma gurmud ma heli doonaan baa la leeyahay, oo ma isku filan yihiin oo dee ma is wadi karaan mise waa la qaban karayaa, waa la qabanayaa oo way dhammaanayaan oo nimanka waa laga adkaanaya. Marka dadka qaar baa leh Xasan wuxuu haystaa ciidankii dowladda, ciidamadii dhammaan oo dhan buu haystaa, wixii oo dhan buu hareeraha ka dhigay. Marka nimankaas inay dhaqdhaqaaqaan xitaa uma ogola, inay waxna galaan waxna kasoo baxaan, oo cidina ay u gasho cidina ay kasoo baxdo. Warna wuxuu yaalaa berito, oo beri baa la sugayaa inay iyaguna dee albaabada ay iska kor qaadaan oo ay yidhaahdaan waanu soconaynaa. Oo dee ninkana ciidamo badan buu imika Sheekh Shariif u yimi ilaa xalayto, kana ciidamo badan wuu haystaa. Marka waa xabaddaas way bilaabantay, shicibkunbaa meesha la doonaya in lagu baabi'iyo. Ninkaasina taladii wuu diiday. Wax kaloo laisku hayaana ma jirto, talada miiska saar baa laisku hayaa oo aynu ka heshiino. Marka hadda caqligooduna ma shaqeynayaan u malaynayaa. Ninkanuna waa nin doonaya inuu meesha dee cid kale inay dee meesha qabsato ma doonayo. Kursiga isagaa iminka sanad baan haystaa buu yidhi, 2027-ka. Hadhowtana 5 sano uu doonaya in la doorto, haddana shan kale. Wuxuu doonaya weligiiba inuu fadhiyo meeshan. Haddee rag baa waxba iskaga mutirin buu wuxuu isleeyahay intana waad leefaysaa buu isleeyahay. Imika xitaa daroniskii waxaa uu isticmaalay, daroniskii yaraaye Turkigu uu keenay loogu talagalay inuu
Ma wuxuu u isticmaalay mucaaradadiibu u isticmaala?
Haa, caawa iyo galabtaba daronis buu kusoo kiciyey.
Haye.
Marka wax alaale wuxuu hayay wuu isticmaalay. Marka ninku maaha nin ciidan kuma istaagayaan.
Waan
Ay qadar drones walaale waa tis waxay samaynayaan iyo dhaqdhaqaaqoodan baa lala socday. Eedo ee raaliga weedo tareen baan wadaa, waqtigii baa iga dhacay, aad baan kuu salaamaya eedo, mar dambaan soo noqonaya insha Allah.
I'm sorry, waan ka xumahay haddaan saa moodaya waan ku siin lahaa. Okay, marka dambe aad soo baxdo waan kula socon doonaa, waan ku siinayaa. Ku socon.
May markaa wuu ama ku sawiro ama ha ku duqeeyo, wuu kusoo kiciyey. Waxay noqotaba wuu kusoo kiciyey, wuxuu hayeyna wuu soo hordhigay maalkaarayaashii Turkigu uu keenay, beebayaashii. Marka wuxuu dhan wuu keenay. Marka ninku maaha nin cayaar cayaara maaha. Nimanka wuxuu doonaya inuu daadka cunsiiyo oo xabad xabad u qabto.
Hadarow, Shariifku imika shir jaraa'id buu qabtay, wuxuu yihi baalootada u dambaysa ilaa aan rido lay cabsi geli maayo buu ilaa aan xabadda u dambaysa ka igu soo ridaan ku rido joojin maayo buu banaanbaxayada.
Waan maqlay, waan maqlay, waan maqlay, waan dhegeystay. Haa, uma joojinayo buu, aniga lama bajinayo buu yidhi. Baalfooteer marka dee baalfootu moodaya, laakiin baasha waa farahay ka baxday oo un sidaasun bay ku bilaabmaysaa. Labada kii laga awood sareeyo un bay
Leeyahay anigu yaraan man xabadda ku bartuuba kuleeyahay, yaraan man xabadda ku bartay baqi maayo kuleeyahay odaygu yahay.
Dee runtii soo kii ahaa qoladii ahaa soomaa xaguu ka soo baxay? Wuxuu ka soo baxay dagaaladii maxaakiimka kuwii ka horeeyay, al-shabaabtii, waxaa itixaadkii, isagoo meel hor ka keenay berigii madaxweynaha laga dhigay. Ma intii hore oo dhan de waxaa isaga iyo Axmed Madoobe isku tiim bay ahaayeen soomaha.
Maya, qoladii wuxuu ahaa isagu eere Jowhar joogi jirtay, maxkamadda Jowhar buu joogi jiray isagu isagoo yar.
Alla dhib Waxay soo sawireen mataqaanaa, Habar Gidir bay dhahdeen 96-kii oo qorya sidata, Habar Gidir 26-ka oo gidaara gidaara isku toosinaysana oo gidaara jiifjiiftana way soo sawireen. Way isku soo dulqabtay mise waa Habar Gidirta 26-ka iyo Habar Gidirtii 96-kii. La dhib badana, ku soco Khadar, ku soco.
Hadde kuwaas waa kuwii dagaalkii dee berigii guulaystay, laakiin iminka waa nimankii maanta dee gabanayay, nimankii daaraha ku jira, nimankii daarka ku gabanay weeyaan dee.
Ah, nimanka Inankaa Maxamed baan soo qabanayaa, suginkaa Maxamed baa.
Daahir war baan idiin sidaa. Daahir Cali soo dhageysta. Daahir Cali soo dagaalkii u daawanaya ninka lala Shariif maxay qofkan Sheekh Shariif waa laandheeraha baa la yidhi, iskale Xamar baa la yidhi. Waxaa u soo galay intaasoo kun oo ciidan baa u yimi haddadan.
Me waa naloo sheegay beelegubay, waan aniga lafteed Daahir waan yara dhegaystay.
Daahir Cali soo
Habree muudii gal ee Khadar ha dhameeyo. Inankaa Maxamed baa xidho qofkan soo baxbaxaya muxuu yahay? Bal inankaa Maxamed baa yidhi waa inaan mar horena inala joogo. Horta Khadar u dhamayso, bal inankaa Maxamed baa inoo warramaye.
Siiba isagoo u dhiiba.
Ha, bal Khadarow soo, Maxamedow soo dhawo, maxaad war haysaa hadda? Xaaladda halkay maraysaa, Maxamed?
Maasha Allah, horta xaaladdu caadi maaha.
Kow, salaamaad salaamaad. Ilaahay dabka Ilaahay dabka idinka baktiyo.
Gurigii Sheekh Shariif. Haddeer ilaa degmadii Cabdicasiis ilaa Liiday ka socotaa baasi.
Si caadi ay u bilaabanta.
Si caadiya u bilaabatay.
Kow.
50 baabuura haddeer soo gasoo uu leeyahay ninkii Shariif Cabdille.
Shiray Cabdilla yuu taageeraa? Anigu saa runtii wax ma dadka ulama kala socdaaye.
Ninkaanuu la socdaa, ninkaanuu uu la saftay. Ninkaan Hubkiisu hayay Sheekh Shariif Gurmad awalna wuu uga baxay mogta.
Sheekh Shariif. Sheekh Shariif. Marka waa Sheekh Shariif ma isku qolaa? Nasiib wanaag khadku wuu ka xun yahay inankaasaan u galaa. Maxamedow, khadkaa kaa yara xun, meel khad wanaagsan maad tegin? Ma Muqdishoaad joogtaa mise meel kalead joogtaa? Inankaa khadkaa ka xumaanaya. Maxamed laguma maqlo, bal adigu soo qabso Boolo dhow. Khadkaa kaa googo'aya, khadkaa Maxamedow kaa googo'aya, laguma maqlayo. Halka aad joogto.
Muqdisho joogaa dee, Muqdisho joogaa.
Balankan kale Boolan, bal Boolanow, adigu maxaad war haysaa? Khadkaa ka googo'aya. Waa nimankii caawa khadka ka xun gedigood.
Maasha Allah, way maqashaa?
Hawanku maqlaa.
Haa, ninkan hadalkaas Sani Cabdulle waa nin culus, laakiin ma huba, anuma xaqiijin karo, laakiin waa Sheekh Shariif, qolada Sheekh Shariif.
Marka ma ciidan buu ciidanka ku jiray, ciidanka dowladda ee federaalka ah buu ku jiray, mise de waa nin iska wuxuu ahaa, muxuu ahaa isagu sanay markiisa hore asliyan?
Sanay waa generaal oo raggii Farmaajo meesha ka saaray waagii uu ku jiray.
Okay, marka waana ciidanka xoogga dalkuuna ka mid yahay.
Ciidanka xoogga dalku ka mid yahay, laakiin oday Xasan moogta waa nin caqli badan, odagu saa uma caqli xumo.
Kow.
Qof walba uu generaala ama xil saraa oo uu nimankaan islahay waxba uu taageeri doonaa berri ka maalin markuu ilama ogaa inuu kororsiga inuu samaysto uu ku talagalo odagaani.
Giddi wuu wadaa, yani xilalku ka wada qaada.
Xilal kama qaadin, mushaarkana kama jirin, laakiin wuxuu naaqusiyey awoodoodu si u naaqusiyey, ma garat?
Marka ee qof kaluu hoosgeeyey.
Ayagoo shaqadoodii haayo wuxuu ka ilaaliyey waxyaalaha awoodaha badan iyo hubabka badan iyo inay meelaha ay gacanta ka geli karaan iyo waxbuu ka ilaaliyey. Dibaddu qaar u diray, xajku qaar adu waxbuu kala wadwadaa, ma fahamta? Laakiin Sanay Cabdulle iyo taliyihii hore oo shantii sano hayay Odawaa iyo waxaasoo dhan waa qolada Sheekh Shariif, weliba reerkiisa.
Waan Laakiin dema ciidan bay waayaan hadday la saftaan isaga? Ciidan ma waayaan iyo
Ma weynayaan, weynayaan. Haddaba Sanaygu Xamar uu joogay oo waa la ilaalinayay, ciidamaha korkay la ilaalinaya, waayahan dhan waa laga baqaya.
Ninkii uu awal xabsi guriga ka dhigay keebu ahaa? Ayaamihii uu rabay inuu kii uu xabsi guriga ka dhigay awal keebu ahaa?
Isagaasaa mar la yiri xabsi gurigaa laga dhigay, haddana waa la heshiisiiyey.
Waan gartaa.
Xabsi guriga ma waxaad sheegaysaa odaygii, oday shubki, taliya shubka?
Oo taliya shubka u ahaa.
Taliya shubku ahaa kaasi, odayga asluubta haystay oo raxweyn.
Haye haye.
Odagaas wiilkuu sodog u ahaa uu raacay oo dalka Kenya meelahaas u aaday.
Iminka hadda saadaasha maxaa la saadaalinayaa? Yacni adigu se ma Muqdishoad joogtaa mise meel kalead joogtaa? Laakiin saadaasha iminka siday u eg tahay?
Anigu Muqdisho Muqdisho ma jooga, laakiin Muqdisho wax walba ka dhacaya waan la socdaa, ma garata?
Haye, maxay leeyihin saadaashooda, say u eg tahay?
Haddii aad runta rabto, ma Xasan ilaa berri galab soo gabagabay waayo arrinkan.
Waan gartay, hadduu berri galab xitaa gaadho way ku dheeraatay. Haye.
Hadday berri duhurkii la dhaafto, Xasan waa fashilmay.
Waan garta.
Xasan iyo nimankaan la dagaalamaya waa u siman yihiin dalka.
Waa u sinaanayaan dalka.
Taas ka dhiganta haddii waa fashil caadi.
Waan garta.
Hadduu bahasha macaankeeda rabo, gees aad kuleelka lagu gooyaa tiraa Soomaalidii, waa inuu caawa iyo berri subaxba soo afjaraa.
Okay, marka waa inuu awood isticmaalaa miya?
Waa inuu awood isticmaalaa, waa inuu awood isticmaalaa. Hadda waxaan maqlayay in Xasan Cali Khayre ama lahayo ama uuna fara badan ku taagnayn, xaalkiisu ma wanaagsan.
Waan garta.
Waa sidaan maqlayo, ma hubo.
Waan garta.
Sheekh Shariifa xoogaa awoodda badani jirtaa oo gurmadkiisu aad u helhelaa gurmad sanayga wax badan uu soo dusin karaa, taliyihii hore Odawaa waa wax badan uu soo dusin karaa. Nimankan caliyaala badda ka soo galay lama filaanka ahay, doomaha ku yimid, hub iyo waxbay soo gudbiyeen, waa dabaqeed ay koreen, xitaa ciidanku dib ay uga noqdeen markay wax kasoo tuureen dabaq dushiis, rasaas kasoo dhacaysa arkeen. Sheekh Shariifa xoogaa yara adag oo awood badan gobolkii ku dheganaay Banaadir ayuu gurmadka helaa, taasaa caawinayso riimihigiisii iyo tuulooyinkoodii ka dhow meesha.
Waan garta.
Marka haddii 2 maalin la gaarto.
Shacabka dadka imika markaad wareysanaysaan, dadka shacabka iyay taageersan yihiin? Xitaa eeg, taageeradu shacabka kama soo hadho. Dadka shacabka Muqdisho gudaheeda joogaa yay taageersan yihiin?
Shacabka Muqdisho waxay taageersan yihiin nabadda, haddaad run rabtid.
I know inay nabad doonayaan.
Xasan waxayba taagan yihiinba shacabku. Horta Xasan qaladaad badan uu galay oo guryo uu dumiyey iyo dad badan uu galdaray, waxyaalahaas ka jira, laakiin xagga nabadda marka loo fiiriyo, Muqdisho waa markii ugu fiicneed muddooyinkii lasoo dhaafay. Aad waad ogtaa, kaama qarsoona.
Waan garta.
Xagga nabadda magaalada saddexda habeenimaa la socdaa, nabadda adduunkaa ka jirta, xabadii kama dhacdo, waxba kama dhacaan wixii hore. Shacabku waxay u arkaan nimankan inay qaswada yihiin, fawdo wada yihiin. Laakiin Soomaalidu baashaanu kama marnee, aakhirka labadaa nin waxay ku abtirsanayaan nina Cali Gaafuu noqonaa, nina Agon Yar uu noqonaa.
Waa laba nin oo awooda haysta weeye calaa kulli xaal.
Yacni jufooyinkoodii ay ku biyo shubanayaan aakhirka, cid taageeraysa male, labadaba waa la isaga dhex baxaa haddii la kala celin waayo amay kala adkaan waayaan.
Okay, ma laga yaabaa in dadka kale yacni eeg shacabka Muqdisho ku kala biiro oo lagu kala biiro?
Shacabku kala biiraayo mala, shacabku kala biiraayo mala.
Waan garta.
Shacabku cawaan waa shacabkan, way kasoo daaleen waxaa shaqooyinkoodii, howlahoodii iyo nabadoodii rabaan. Laakiin Sheekh Shariifa gurmad helhelaya, taasaa xoogaa cabsi badan ku abuureysa qolada dowladda maanta. Hadduuna berri
Xasan Tanaasi.
Sheekh Shariif Dawaaca.
Hadday berri la dhaafto Xasan, Xasan waa nin jilicsan, waa laga adkaaday inuu
Dadka waxay leeyihiin imika qolka Daahir Cali Sow aan soo dhageystay, waxay lahaayeen awoodda mucaaradkaa yeelanaya, dadku saasay lahaayeen.
Waa hadduu soo afjari waayo caawa, anaaba kula bee. Hadduu caawa soo afjari waayo, magaalada laguma kala adka.
Waa gartay, okay.
Laguma kala adka. Xasanna waxba ma hayo, waa wuu ceeboobay, wuu ku fashilmay xukunkii, laakiin waa inuu caawa ama berri subax waagu intuuna beryin waa inuu nimankaan ama soo qabtaa ama uu ka takhalusaa si uu yeelaa. Hadila kuma lihin, laakiin waa inuu awood uga adkaadaa.
Okay, daroonada uu adeegsanayo wuu un kuma soo qaban karo, laakiin waa un ku ilaalo iyagu la socod un bay tahay, suma?
Daroonku waa daroon kale hadduu jiro, waa sawirkaa kore iyo dhaqdhaqaaqaas hawada lagala soconayo un bay noqonaysaa, laakiin kuma weerarayo daroon, laakiin waa un sawir qaadayaal.
Ilaa iyo hadda beeshii caalamka miyay wax wara soo saarta?
War beesha caalamka hadday hadasho, hadday dhawaaqdo, hadday heesto, caawo kale ma shaqayso.
Waa run.
Haddii meesha xabad qab tiraahdo, beesha caalamku warqadii soo qoreen xitaa dadku ma fiirinayaan, kalama jeclo.
Okay, waay, bal Maxamed baan isagu hadduu tahay. Maxamedow, ma hadli karaysaa? Oo wareer duuliya, adigu waxba ma ogid. Nimankii waddanka lahaa baan waraysanaynaa, bal adigoo Dhulbahantaa oo Buuhoodle u dhashay baa doonaya war inaad nala hoos orodo. Xagaad warka ka keenaysaa?
Waliba kan Dhulbahante maa wuxuu sheegtaan kuwan Dhulbahantaa waasheen. Hawiye kuwan Dhulbahante maa wax iiga sheegtaan horta idinku.
Ay, waan degayaa hal minute. Horta wakiiladii beesha caalamku iminka waxay dhaheen waan ka baxaynaa Muqdisho.
Bal
Waxaa la yaaba beeshan caalamku miyayna xalana deganin Muqdisho deganaayeen?
Maasha Allah, may maqlay.
Waan ku maqlaya Maxamed oo ku soco.
Horta adiga maxaa kaa galay? Ka shaq magaaladaada ka waran. Alla reer isna meel walba
Maxaa ii geli waayey dee Xasan dhacaa waa arrin mucsiibe nagu dhacdee.
Horta haddeer Khayre waa markii saddexaad oo loo laabto.
Xasan
Markii saddexaad ee Khayre la weeraro.
Markii saddexaad waaye.
Kow, labadii jeer hore wuu isdifaacay. Haye.
Meeshan haddeer sare labadii jeer waa isdifaacay, saddex nin oo saraakiilaha dhimatay.
Saddexda nin ee saraakiishii ma ciidanka Khayraa mise waa ciidanka xoogga dalka?
Niman xoogga dalka oo Habargidiri waaye.
Inaa lilah, saddexdoo waa Habargidir. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waan gartay, Habargidirta waay baa la isaga horreysiiyey.
Marka xaaladduba caadi maaha. Marka baasha ayagaa watay moogta, waxaa nimankan niman uu qalto ahaayeen moogta, hore u socda la yidhi meeshaan ciidan yaraa la moodaya waxa moogta.
Haye.
Ilaa ciidan yaraa la moodayay, marka xaaladdu caadi maaha.
Hadda markii labaad ee wacalaykum asalaam waraxmatullahi royale, hadda markii saddexaad ee gurigiisii la weerar, hadda halkee la isla maraya haddii markii saddexaad gurigiisii lagu weeraray Xasan Cali Khayre?
Haddeer ciidankii Xasan Cali Khayre waa soo baxeen, dabaqyadii magaaladay koreen moogta.
Haye.
Guryihii koreen, nin guri korena lagama badin karee moogta.
Yacni waa niman de isdifaaci kar way isdifaaci karaan siday u muuqato.
Lagama Haa, meeshii waxayna joogaan meeshii dabkay joogaan, waa magaalada meesha ugu quruxda badneed, waa wada dabaq.
Waan garta.
Marka waa meeshii ugu madaxtooyadana waa ka sokaydaa, waa meeshii ugu qatarsanay, wax ka saari karaba lama arko.
Wayba Xasan Cali Khayre sida gaarkaa isaga markii saddexaad loo weerarayaa, ujeedada isaga markii saddexaad loo weerarayaa maxay tahay?
Wax in lasoo qabtaa la rabaa asaga ciidankiisaba.
Okay, markaa eeg, yacni haddii Xasan Cali Khayre lasoo qabto, Shariifkana waa lasoo qabanayaa weeye.
Haa, labadoodaba haa, in lasoo qabtaa la rabaa, haa.
Haye, laakiin ilaa iyo hadda okay, ma siday u egtahay niman lasoo qaban karo ma u egyihin hadda? Nin lasoo qaban karo ma u maadaama markii saddexaad weerar la geliyey?
Haddeer markiisa damay ninku nin awood la haysta waayo iyo ciidan, ninku ciidan fara badan oo meesha ku haysta.
Iyagu ma isu gurmad karaan labadan mucaarad, labadan nin ma isu gurman karaan?
Ma iskuma gurma karaan. Ninkaas Sariifa gurmad badana ugu yimid asaga Muuse Suudiya ag degan. Ninkii haddeer waxa 50 baabuur wataa haddeer soo galay ninkii Shirey Cabdulle, ninkaasoo dhan ay dowladdu ka baqday moogta, ciidan xoog loo wataa.
Ninkaa ma la hubaa? Isaga laftigiisu wax la huba ma yahay mise waa?
May, ninkaas waa la hubaa. Odowaa hubkiisuu hayaba, ninka Odawaaya hubka u dhiibtay moogta, Odawaaya meesha lagu weeraray.
Waan gartaa.
Ninkii Odawaaya hubka u hayo uu meesha lagu weeraray, marka Odawaaya iyo Sheekh Shariifna waa isla joogaan.
Ilaa hadda wax baaqa ma soo saaray ninkii la odhan jiray Xasan?
May, Xasan waaba dhaaraha, labadaas nina lasoo qabtuu yidhi.
Isagu wuxuu taagan labadaa nin ha lasoo qabto. Shacabka iyo ciidankii xoogga dalku siduu u egyahay? Yacni ilaa iyo hadda ciidankii xoogga dalku sidiisii buu u dhisan yahay mise waxaa loo arkaa inay kala taageeraan oo la kala, yacni iyaga kala raacaan? Khadka ka xun inanka, I'm sorry, khadka ka xun.
Annagana waraystaniyo annagaa meesha dad ku garanaya.
Maasha Allah, Raggaa kale nooga bixi doonaaye. Ilaa hadda ma muuqato ciidan raba inay u kala baxaan qabiil. Wax isbedel badan lagama dareemaya xaggaa weli.
Okay.
Una maleymaa inay dhici doonto, laakiin ilaa hadda hal hal un ma sheegin, laakiin wax muuqda ma jiraan.
Labadaasna ha lasoo
Arrinkaasi.
Waan gartay, Ilaahay khayr ha ka dhigo, dhibaato idin lama jirto. Khadkaa kaa yara culus Maxamedow, khadkaa kaa culus. Bal
Qabtuu taagan yahay.
Khadkaa Maxamedow kaa culus, mid lagaama maqlo. Bal M14 baa le anaa bal M14 Maxamedow laguma maqlo, haddaadna maqlayso laguma maqlayo.
Marka haddeer caawa
Laguma maqlayo, waan ka xuma.
Miyaad isiisay walaal?
Ayay isle
Inankaa isle hadal, laakiin isna nama maqlayo, wuuna hadlaya.
Ah, hadda muud galay inankaa khadkaa ka xun. Ku soco bal.
Waa nin Muqdisho caawa jooge, maxaad ka filanaysaa? Hadduu hadlayaba waa wacyi. Laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah. Horta waan salaamaya dhammaantiin.
Kaa qaadnay, soo dhawo.
Waan haddaan ka dhigay telefoonka meeshii iyada ahayd. Ma rumaysanaysaan kuwo innaga ahoo buulaxuubay waxa weeyaanay macawisye garamaan la jooga oo ashahaada boobayo, is urursanayo, iswacwacanayo ayaan la hadlayay. Meeshaas warbaahintu ma soo tegiso siday wax uga jiraan, laakiin arrintu aad bay u qadhaadhahay xaqiiq ahaan. Mid baa iga qoslay, wuxuu yihi qofaan firdhiyo u malaynaya igu ordayey markaan ordayey.
Wareegtada odaygaa miskiinka waari odaygaas.
Markaasaa yidhi aniga maaha, waan iska kaftamaya waan u malaynaya.
Waa gartay.
Horta meeshu way ribatay, saa ogtiinba. Dagaalkaas Xasan Sheekh Maxamuud maanta casarkii hadduu soo gabagabayn waayo, waxay ka dhigantahay sidaas ayaa dagaal sokeeye lagu galay. Mid aan idin fahansiiyo, nimankan Murursadaa la yidhaahaa. Marka koowaad waa xabad ridaaga ama dagaalyahanka Hawiye, iyaga iyo nimanka Sacadka la yidhaahaa ama Habargidirta guud ahaan. Waxaad odhan kartaa waa Arabka Hawiyaha. Ma tiro badna, laakiin aad bay xabad ku yihiin. Dhinaca kale haddii laga eego, waxaa jirta maanta khalad baa ka dhacay Xasan Sheekh.
Maa tiraahdi waa dhiigi cabadii dhiiranaan jiray. Adna qoladaas.
Inaadan reer Arabku soo laandheeraheena maaha dee, wax walba miyaa lagu murmaya?
Maya.
Waxaa kaloo
Waa anagoo boqoloo 100 koofi, 100 go sanood kaygu saa yahay weeyaan, annagu wax kasta.
Waa caadi, waa caadi, wax walba waa leenahay.
Waa inagoo Sideedoo sideedeenuba sideed go' kale sidano ka Habar Jeclo yahay, barabara leeyahay.
Horta maya, walaal, waxaa jirtaa meesha waxa weeyaan maanta qalad baa dhacay. Qaladkaasina aad iyo aad buu kacdoon u sameeyey. Nimankan isinkoodii ama malaaqoodii ama ogaaskoodii oo meesha jooga, weliba Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu markii hore waan waan ahaan u dirsaday, ayuu haddana weerar ka dabageeyey. Nimankaas waxay u arkeen isinkoodii in laga taabtay oo isku day dil inuu ka badbaaday. Taasi kacdoon bay samaysay xagga Murursada ah. Waa arrinta keentay meeshii Dayniile ahayd ee xaruntooda ku taallay inay gurmad ka soo diraan. Markii hore arrintu meel lagu dabaali karo ayay joogtay, laakiin wuu isyara cajabiyey Xasan Sheekh Maxamuud, arrintiina gadaal bay ka ballaaratay.
Wallaahi Xasan Sheekh isagaa ummadda dab la maagay, dabkii ummadda la maagay, gurigiisi waa kaa uu ka baxay.
Ha, dhinaca kale inaa ogtiin iyo kala garan maaye dee, ninkan Sheekh Shariifku Harti Abgaal weeyaan. Markii horeba markii uu soo dhex degayay waxa weeyaan xaruntooda guriga Cali Mahdi buu tegey. Judhiba securitygiisa wuxuu ku wareejiyey ninkii Odawaa la odhan jiray, Yuusuf Raage, ninkaas oo markii horena ka tirsanayay, adigu ma garanaysaa, mucaamalo xumo Xasan Sheekh Maxamuud ka tirsanayay, dhinacna dee ay sokeeye yihiin ninkan ay isxigaan isaga laftiisuna.
Adunkaa hadda siyaasiyiin baa lasoo dhigay hadlaysaan inoo daare oo laleeyahay xabadda
Inoo daar, inoo daar.
Hadda one minute.
Saabsan yani baaq loo diraayo khalalaashada iyo buuqa iyo dhibaatooyinka ka muuqda magaalada inaysan magaalada u baahnayn oo aysan xamili karin, taasoo odayaashu beriga isugu yimideen shirkaan degdega eh. Waxaan rabnaa in nimanka la yidhaahdo ee siyaasiyiinta oo asaasta, ama ha ahaadaana dowladda ama qolada samata bixinta, inay hadalkeena u dhega nuglaadaan. Ilaa waxaana odayaashoodii siyaasadda la isku hayaan inta miis la yimaado ha loogu wada hadlo, yaan xabad la isaga dhaadhicin. Xabadna wax lagu gaaraa ma jirto. Haddii dadka la laayo, haddana dadka soo qaado dadka isxabadaynaya waxna raba amba isugu hanjabaya in la isdili doono, haddii la isdilo ayaa loo talin rabaa dadka haddii la laayo. Kuwa hadda talada ayay u talayaan dadka haddii la laayo. Kuwa hadda talada rabaa hadday helaan ayay u talinayaan dadka haddii la laayo. Caqligu ha taliyaan leenaha annaga, caqligu ha taliyo. Dagaal waa soo marnay, waa soo aragnay, wuxuu leeyahay waa ognahay, waayo aragaan ku dhaqannay. Nabaddana haddaan ba haysanaa. Magaaladaad ujeedin siday u ogtahay, waxaad ujeedin amniga reytiisa. Wax la isbarbar dhiga ma ahan. Qof allaale qoftii wax qabta oo wax tirsanaysa wax waa la isku qabtaa, ragna wax waa ka Waana isku qabsan karaane miis iyo wada hadal iyo si caalami oo adduunyadu taqaano in loo dhaqmo ayay odayaashu soo jeedinayaan.
Waa odayadii.
Akhyaarta dhex socotana waxaan leenahay la soo dhaweeyo oo maanta dhan hadba meel tegayso, marna dowladda jirtay.
Marna jirtay nimanka kaloo sabantabicinta la baxay jirta. Waxaan leenahay ha la soo dhoweeyo, ha loo dheganuglaado. Magaalada hadda dhib uma baahno, dhaqan maa lagu haystaa, yaan dhib la abuurin. Qoftii dhib abuurtaahu waxaan u malaynayaa waxaa la yidhaha ratibalayo qoftii rabtaa haanta weyn iyadaa furataa la yidhaha. Qoftii maare looga waayo gacanta dadka ka firqata, waxaan ku dhaaran karaa dhibka ugu weyn iyadoo ku dhaca.
Magaalada Muqdisho xabad uma baahna, laba qoryo iska soo horjeeda uma baahna, dhibaato uma baahna. Waxaan leenahay oon soo jeedinaynaa magaalada xasradda ha laga daayo, siyaasiyiinta iyo dadka madaxda ah ee ka daayeen magaalada xasradda. Taariikhda dib markii loo akriyo wixii magaaladan Muqdisho iyo Soomaaliya aan soo marnaa nagu filan laba qoryo iska soo horjeeda. Wixii taariikhda aan soo marnay iyo magaalada Muqdisho iyo waxay soo martay iyo dadku waxay soo mareen. Waxaan u malaynayaa, Allah u naxariistee, Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed markuu intuusa geeriyoon kahor wuxuu shallayto ka muujiyey wixii isaga iyo Maxamed Faarax Caydiid soo dhex maray. Wuxuu shallayto ka muujiyey tolla-aani inay ku dhacday. Ereygaasuu cabiray, aniga Caydiid tolla-aana nagu dhacdu yiri, waxna kale celiyaan weynu yiri. Walaalayaal, waxaan leenahay caaway madaxda ummadda Soomaaliyeed, madaxda magaalada Muqdisho joogtaa, siyaasiyiinta, dowladda federaalka iyo golaha samata bixintu, bilaahi calaykum, caawa Xamar xabad uma baahna. Xabadda ka daaya dadka shacabka, dadka tabarta yar, dadka masaakiinta ka daaya. Magaaladan horumaray aaday. Dowladda federaalka iyo golaha samata bixintu, waxaan idinkugu baaqaynaa, walaalayaal, iskugu imaada fadhi. Waxaa la yidhi wixii ma garanaysaa sokeeye, colaad sokeeye camankay gashaa, carabkaana lagu bixiya. Walaalayaal, waxa dareenka iyo aragti kala duwanaanshaha ka jira dhexdiinna xabad ha ku xalinina. Ka caawa magaalada Muqdisho ka muuqda, dareenka ka muuqda, waxaan taageeraynaa duubabka iyo waxgaradka iyo mas-uuliyiinta ku howlan magaaladan inay degto sidii u degayahay. Waxaan u ducaynaynaa qalaasii galabta Howlwadaag ka dhacay, wixii ku dhintana Allaha u naxariisto, wixii dhaawacmana Allaha caafiyo. Oraax caanaha jirta oo madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed uu hadda ka hor yidhi stop, uu yidhi xabadda Muqdisho stop aan leenahay, stop aan leenahay, ha la joojiyo, ma mudna dadku xabad dhexdeeda lala aado.
Waxaan leeyahay ugu baaqayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda samata bixinta Soomaaliya in ay khilaafka dhexdooda ah ay ku xalliyaan miiska wadahadalka ku xalliyaan ee ay xabad xal inooga dhigin. Dadka Muqdisho jooga saakay uma baahna xabad, iyagoo dhibaataysan oo la dadaal dhacayo nolol maalmeedkoodii in xabad lagu ridaawo ma fiicna. Aad iyo aad ayaan ugu murugoonaynaa. Intaas ayaan leeyahay. Waxaan kaloon soo dhoweynayaa aanan berigaadaan taageerayaa dadaalada ay wadaan duubabka dhaqanka iyo waxgaradka siyaasiyiinta beelaha Hawiye, dhammaan dadaalka ay ku jiraan ee ay ku muujinayaan.
Waxaan leenahay annagoo ku hadlayna afka odayaalka dhaqanka, muslimiinta dhanba dhibaato iyo dagaal uma rabno, Soomaali uma rabno, Muqdisho uma rabna, waktigaana kuma aadana. Waxaan leenahay nabadgelya haysanaha Allaha noo xifdiyo, nabadgelyadaasaan ku baaqaynaa.
Amiin. Anagu dhibaatayda lama
Nabad wax ka roon la waay, nabadgelyadaas in la adkeeyaan rabnaa, waa ku baaqaynaa, meeshaasaan u fadhinaa. Weliba waktiga hadda la joogo waxaan leenahay waa waktiga imtixaanka loo dareerahay. Ilmaha kii dalada hadda ku jiraa imtixaanka, waxaa soo dhow kii kale oo dowladda oo shaadiga ahaa ayaa soo dhow. Waktigaan wakti xabadeed maaha, ayadoo wakti kasta xabad laheen. Waxaan leenahay dadka u danqa, dalka u danqa, diinta u danqa, codkeena dhegeysta. Waxaana dhihi laheedaan idin leenahay maantaan gacanqabadkiina le odayaalkiinaa nahay. Waxaan ka xunnahay sidii loo sheegay waxa maanta Muqdisho ka dhacay, degmada Howlwadaag ka dhacay meeshaas.
War Hawiye turubare iga walla iga walla turubare.
Waxaas isaga nimid inaad sideenoo kale tihiin waa aaminsannahay. Hal qodobaan leenahay: waxa aad rabtaan kulli waa kursi, kursigiina Ilaaha baxsho. Wada hadla, wada hadalka ay wax ku yimaadaan. Ninka Ilaahay u qadaraana qaadanahayo.
Laakiin dhibaatada magaalada Muqdisho nin walba waa taabanaysaa, nimay u roon tahay male Midka
Halkaasaan ku jooji halka.
Warkaagan mid baa ka degdeg badane, maasha Allah. Safiiradii beesha caalamku way baxayaan, waa kana dhegeysta.
Daar waa yahay.
Daqiiqo saq dhexe oo habeenimo magaalada Muqdisho qaybo badan oo ka mid ah waxaa ka socda dagaal ay dowladda Soomaaliya ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka ah, gaar ahaana waxaa si gaara loo bartilmaameedsanayaa guryaha madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Sidoo kale waxaa gurigiisa la hareeriyey Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur oo ka mid ah musharaxiinta madaxtinimada Soomaaliya. Macluumaad aan helayna ayaa kusoo waramaya in safiiradii beesha caalamka ay safaaradaha ay deganaayeen ay ka guureen, islamarkaana ay caruurtooda iyo xaasaskoodii kula xaroodeen hoteelka Dekaale oo ku dhex yaala garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Waxaana loo xaqiijiyey safiirada xarooda inuu ka mid yahay safiirka dalka Turkiga ee Soomaaliya oo safaaradiisu ay ku taalo meel aan sidaasi kaga fogeyn guriga uu degan yahay Sheekh Shariif oo weerarku ku socdo. Waxa ay noo sheegeen xubno ka agdhow diblomaasiyiintan in ay qorsheynayaan inay dalka isaga baxaan saacadaha soo aadan haddii uu dagaalku sii socdo. Waxa ay caawa dhammaantood ku hoyanayaan hoteelka Dakaale iyaga oo u diyaar garoobay inay baxaan. Waxaana hadda markaasi safaaradaha uu dagaalku ka dul socdo ka mid ah safaaradda Turkiga oo ku taala degmada Cabdulcasiis, halkaasi oo ciidamada dowladdu ay goor horeba dhufaysyo ka samaysteen, iyada oo safiiradu ay isku aamin layihiin amniga magaalada Muqdisho. Horey digniino ay usoo saareen iyo hanjabaado ay la wadaageen madaxa Soomaalida ayaa ahaa haddii ay dagaal u dhaqaaqaan Muqdishona ay xabad ka ridaan in caalamku aysan Soomaaliya sii joogi karin, ayna gebi ahaanba kani jabsan yihiin. Warar kusoo kordha dagaalka Muqdisho ka socda waan idinla wadaagi doonaa. Waxaa macluumaadka aan helayna ka mid ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aamiyey in madaxdii hore nolol iyo geeri intaba loogu keeno, gaar ahaana Xasan Cali Khayre oo isagu ku jira aagga Barmuuda. Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur sababta loo hareeriyey ayaa ah in ay ciidanka dowladda, gaar ahaan nabad sugidda iyo booliis militaria, isku dayeen in markaasi ay dhufiiso ka qotaan iridkiisa ayna halkaasi kasoo weeraraan Xasan Cali Khayre, laakiin markii uu diiday ay xertiisii la soo baxday sibirno, taasi oo sababtay in la hareereeyo.
Waayahay, bal M14 baynu yar siinaynaa, M14 oo soo dhamaystay.
Marka aan soo koobe, horta mid waa ina fahantaan, ninkan Sheekh Shariifi wuxuu degan yahay